Axmed Shawqi muxuu yidhi: ina daqaati almar'i alqalbi qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaani. Garaaca wadnaha qofka uu garaacayo, halbowsaa uu garaacayo wadnuhu, wuxuu u sheegahayaa qofka, uu leeyahay: war noloshu waa daqiiqad iyo second. Wadnahagaa kula hadlaaya, wuxuu leeyahay: ogow, noloshu waa daqiiqad iyo seconds. Mar waxaad gaaraysaa second wadnahagu istaagayo, nolosha aad ka baxday.
Dadka ugu badan maxay ka qowmamayaan? Qowmada ugu badan ee ay bulshada qabto maxay tahay?
Maalin dhaweyta nin baa ii yimid bukaamadayda ka mid ah. Marka wuxuu igu yidhi: waxaan nabcahay, buu yidhi, it's too late.
Doctore, waayo badan baad soo joogtay, dhowr iyo 60 sano baad amin soo joogtay. Nolosha maxaad ka baratay?
Kansarka marka noocyada hadda ugu badan saa sheegtay wey, intaasoo milyan oo mataqaanaa baa sanad walba u dhimata maarta. Noocyada ugu badan, afarta nooc hadda ugu badan oo ma arkaysaa, midna dumarku khaas u yahay, midna ragga, labana waa wadaagaan. Oo mataqaanaa maskaxdii oo dhiig ku furay, keliyihii oo fadhiistay, wadnihii heart attack ku dhacay, sababtuna ay ahayd dhiigkarkaas laakiin aan la ogeyn. Marka dhiigkarku waa cudurka noocaasa maarta. Muxuu yahay dhiigkarku marka? Dhiigkarku marka badanaa laba nooc weeye maarta. Mid waxa weeyaan dhiigkarka la yidhaahdo, marka qofku inuu ka hortagga sameeyo waa muhiim maarta. Marka see ka hortag u samayn karnaa dhiigkarka?
Bal iiga waran dhibaatada taagan ee la xiriirta kala goosyada iyo xanuunka lafaha ee Soomaalida waqti xaadirkan dilootay.
Dhibaatooyinkan inaysan dhicin adoo yar oo 50 jira ama 40, inaan indhuhu kaa dhicin, keliyuhu ku fadhiisan, wadnuhu ku istaagin, adin aan lagaa goynin, reerkaagii ehelkaagina aadan culays ku noqonin, ma arkaysaa? Issue-ga marka danta aan ka leenahay marka taa weeye maarta loo kontroolay.
Vitamin D-ga ka waran, jirkeena uu u baahan yahay? Ilaa intee vitamin D ayaan u baahannahay? Sidaan ku ogaan karaa in vitamin D-ga?
Ina linafsika calayka xaq waliahlika calayka xaq walidiinika. Marka nafta xaq bay kugu leedahay. Marka nafta inaad seexato, cunto fiican aad cunto, exercise aad samayso, active aad noqoto, waa waajib nafta kugu leedahay, ma arkaysa? Inuu ka qabto weeye, because markii meesha ay iska noqoto saaxa furu aan cidina lahayn, aad baan mataqaana emotional waay xaqiiqatan, yani Cabdijaliilow, sababta waxaan ogahay inta aad ka sheekeynayso dhan inay jiraan. Islaam Aabaad waxaa ku yaala mataqaana Xaydar Aabaad, quburaha Soomaalida, ma arkaysa? Kansar leeyahay dadkan xagee ka yimaadeen? Masar bay hadda kusoo bilowdeen oo maalin walba la keenaa, ma arka? Late stage aan waxba laga qaban karin. Kansarka Soomaalidu u baaba'ayso weliba hadda inta gudaha ku dhimanaysaa ka badan inta bannaanada tegaysa, waa inta awoodda leh. Waxaa kaloo laazima oo subax walba markaan guriga ka baxayo, subax walba, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Caruurtayda waxaan ku idhaahdaa: weligiin saddex arrimood ogaada.
Abka Bayc ma ogtahay inuu kuu fududeynayo inaad ehelkaaga aad lacag ugu diri karto adigoo ku jira shaqadaada, jooga gurigaaga? Haddii aad ku nooshahay America, aad wadi taraag aad si fudud ehelkaagii lacag ugu diri kartid, iyo sidoo kale haddii aad ku nooshahay Yurub. Abka Bayc kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka, si fududna faamiligaaga lacag ugu dir adigoo isticmaalaysa telefoonkaaga gacanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada Cabdijaliil Show iyo barnaamijkeenii labaad ee arrimaha caafimaadka. Barnaamijkan, daawadayaal, toddobaadkan waxaa marti nooga ah Doctor Cabdiqaadir Maxamuud Xaaji oo dad badan ay u yaqaanaan Aljaziira, oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu saameynta badan carrigan Ingiriiska. 30kii sane ee lasoo dhaafay waxa uu ka howlgalaya magaalada tani London. Waxaanu kala sheekaysan doonaa 30 sano oo cilmi ah oo caafimaadka ah iyo 60 sano oo dabcan waay aragnimo ah oo uu dunidan soo joogay. Barnaamijkan gebigiisaba, daawadayaal, waxaanu ku eegi doonaa cudurro badan oo dadka Soomaaliyeed ay guryaha la jiifaan amaba ay dhakhaatiirta la yaalaan. Waxaa ka mid ah cudurrada sokorowga, macaanka, cudurrada kansarka iyo cudurrada ku dhaca wadnaha iyo sambabada iyo sidoo kale xididada jirka. Barnaamijkan gebigiisaba, daawadayaal, waa barnaamij labaad oo la xidhiira arrimaha caafimaadka. Waxaanu ku eegi doonaa cudurrada maskaxda ku dhaca, haddii ay noqon lahayn kuwa ilowshaha la xidhiira Iyo kuwa da'da ay keenta intuba. Waxaanu ku eegi doonaa cudurrada sambabada ku dhaca iyo sidoo kale kansarka oo Soomaali badan dalkii markii aad tagta dadku waxay saaran yihiin diyaaradaha, waxayna usii socdaan Hindiya iyo sidoo kale Masar oo hadda dadku ay u qulquleen. Cudurka kansarka ayaa bulshadeena kusoo batay. Sababtu maxay tahay? Barnaamijkan ayaad ku ogaan doontaa. Cudurro badan oo dadka Soomaaliyeed ay la dhibaatoonayaan ayaan barnaamijkan isku dul istaagi doonaa. Waa barnaamijkii labaad ee aanu ku eegna arrimaha caafimaadka. Waayo aragnimo badan ayaanu ka dhexli doonaa doctoorka. Doctor, soo dhawow, waanu kaaga mahad celina waqtiga qiimaha badan. Waxaan rabnaa inaanu ku bilowno su-aasheena dhaqanka oo ah: barnaamijkan muxuu muhiim u yahay, maxaana ku eegi doonaa?
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Rabbi yasir lii amrii waftax lii cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Cabdiljaliil adeer, waa salaaman tahay adiga iyo daawadayaashaada guudba, waan idin salaamahayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay barnaamijkan qiimaha leh oo aad nagu martiqaaday. Haddii aynu u soo noqonno su-aasha barnaamijkaynu ugu talagalna oo khuseeya, barnaamijkan waa barnaamij caafimaad. Uguma aynaan talagelin dhakhaatiir ama medical student, dadka caafimaadka barta. Waxaan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed ee weliba u badan dadka waayeelka ee reer magaalka ah, haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay, u badan cudurrada la yidhaahdo mataqaana la xiriira nolosha casriga ama non communicable disease, waxyaabaha la yidhaahdo oo saameyn badan ku leh, ma arkaysaa, bulshadeenna guud ahaan. Haddaad fiiriso, Cabdiljaliilow, Soomaalidu, bulshadeennu waxaynu ahayn bulsho reer baadiya oo reer guura ah, ma arkaysaa, oo madeganayaal ah. Dadku waa socdaan, maalintaasoo dhan waa soconahayaan ama wax yar baa la degahayaa. Cuntada iyo biyuhu waa iska yaraayeen oo marmarka qaarkood waxaa dhici kadhay abaaro ama wixii baaba iska yaraanaya. Marka qofka Soomaaliga ah oo reer miyiga ah weligii wuxuu iska ahaa qof mobile oo socda. Taas baa marka waxaa keenaysay inuusan miisaan fuulin oo culays badan u yeelan, oo qofku noloshiisa uu noqdo active ah, ama 80 ama 70 ama 60 jir isagoo ah oo soconayo, active oo cid walba ka xoog badan baa jiri jirtay, ma arkaysaa. Maadaama hadda marka noloshii isbedeshay, waxaad arkaysaa matalan, Cabdijaliilo, subaxi markaad toosto oo aad fiiriso beertan gurigaaga agtiisa, inaad aragto dad badan oo ordahaya oo da' walba leh. Dadkaas waxay doonayaan nolosha reer baadiyaha oo Soomaalidu aynu ka hadlaynay, oo ah qof dhuuban oo xoog leh oo active, ma arkaysaa. Marka maadaama marka dadkeenna isbedelay oo aad moodo shift inuu jiro, dadkii miyigii laga soo guurayo oo magaalooyinkii mataqaana la degahayo, oo marka ay magaalooyinkii ka bilaabanayso nolol fadhi, nolol sedentary life waxaa la yidhaha, nolol fadhiya, ma arkaysa, oo qofkii cunto cunahayo oo uu fadhiyahayo. Markaas baa waxaa bilaabanahaya qofkii miisaan inuu fuulo, inuu culays yeesho, dhaqdhaqaaqi inuu yaraado. Kadibna markaa cudurrada, ma arkaysa, modern diseaseka la yidhaahdo ama cudurradaas isbedelka nolosha la xiriira ay ka dhashaan maarta. Marka waxaan ugu talagalnay barnaamijkan dadkeenna waayeelka ah oo reer magaalka ah oo haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay cudurradaas chronic-ga, ma arkaysa, ay la soo darseen, ma arkaysa, kuwaasaynu jeclay inay ka faa'iidaystaan programka, ma arkaysa.
Waan gartay. Waa doctor, aad baad u mahadsan tahay, doctore. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay noo sheegaysaa in in ka badan 70% dhimashada dunida maanta ay ku saabsan tahay xanuunada aan la kala qaadin ama aan lis qaadsiin ee loo yaqaana non communicable diseaseka, sida wadna xanuunka, sokorowga, kansarka iyo xanuunada sambabaha. Maanta la jooga xanuunadaasi dhibaatada dadka ay ku hayaan baan rabnaa inaan isdul istaagna. Waxaan ognahay, I mean, waqti dheer bay dadkeena nool yihiin. Hadda marka loo eego dee qarniyadii hore, dadka waqtigan aad nolosha aad bay u dheer tahay, laakiin haddana dad badan xanuuno ayay la nool yihiin. Bal xanuunadan iyo halka maanta dunida la kala taagan yahay iyo kuwa ugu riskiga badan haddii aanu ku bilowno.
Cabdijaliil, sidaa sheegtay weeye. Horta waxaan hadda aynu sheegayno oo dhan, dhiikar iyo wadna xanuun iyo keliya farisi iyo cuduradaas chronic oo dhan markaynu ka hadlayno, Soomaalidu waagii horeeto, Soomaalidu dad intelligent weeye markaad fiiriso guud ahaan maaragta. Waagii hore cudurrada dadka dila Soomaalidu labay u qaybin jirtay. Waxaan kaloo dhan waa fasiraad markaaynu dhaqanka Soomaalida ka hadlayno. Waagii hore waxaa la oran jiray, marka la yirahdo hebel baa dhintay, waxaa la oran jiray laba cause keliya yaqaana Soomaalidu. Waxaa la oran jiray: ma bir mise bas? Qofkii muxuu u dhintay? Ma bir baa, ma la dilay oo Ilaahay baa qof kale ku sababay oo bir baa lagu dilay, toorey, waran, xabad, bir miyuu u dhintay? Mise waxaa la bas miyuu u dhintay? Waxaa la bas buu u dhintay oo tii Allah u timid. Marka waxaan hadda aynu sheegayno oo dhan oo hadda aad tixayso waa bastii oo aynu fasirayno, ma fahamtay?
Yani qofkii heart attack baa ku dhacay, keliyihii baa fariistay, sambabadii baa shaqayn waayey, maskaxdii baa dhib ku furay, waa bastii iyo tii Alle buu u dhintay, ma arkaysaa? Marka saas baa cudurrada Soomaalidu waagi horeeto u kala qaybin jireen, maaragtay, ma bas mise bir, saas baa la oran jiray, maaragtay. Marka markay usoo noqono, yes, cuduradan chronic-ga ah badanaa waxaa la yidhahdaa waa cudurrada dilaaga aamusan, adoon dareemin bay ku dilayaan, ku dhibaateynayaan. Waana sida aa sheegtay dee, lifestyleka, life expectancy dadka Soomaalida hadda waa u koraya. Hadda waxaan umaleynayaa inuu yahay 50, 47 meelaha, ma arkaysa, dadka ugu hooseeyanu ku jirnaa. Laakiin haddaad u fiiriso waqtiyadii horeeto way soo kabanayaan Soomaalidu, maaragtay, magaalnimadii waxaasaa keenay. Marka qofka kulama uu noolaado, waqti badan uu noolaado, dee marka waxaa ka kordhayo oo la soo kordhayo oo probabilityga inuu helo cuduradan mataqaanaa isbedelka nolosha la xiriira waa badanayaan. Qofku markuu 60 gaaro, markuu 70 gaaro, yacni inuu cuduradaas ay ku dhacaan, mataqaana, waa risk badan baa ugu jira, ma arkaysaa, waa probability badan baa jirahaya, maaragtay. Marka maadaama marka saas ay tahay oo qofku noloshu, qofku inuu muddo dheer noolaado dee waa fadli Ilaahay oo cumriga Ilaahay uu siiye, ma arkaysaa. Laakiin inuu cuduradan la noolaado waxa weeyaan waa wax isagu, maaragtay, uu qeyb badan ku lahaan karo, maaragtay, wixii markii laga saar Ilaahay keeno. Markaynu usoo korno dhiigkarka, aan usoo kacno, wuxuu ku jiraa cudurada la yidhaahdo dilaaga aamusan. Maxaa dilaaga aamusan loo yiri? Because calaamad lagu garto oo qofka uu leeyahay wallahi dhiigkar baa isoo haya ma lahan. Saddex arrimood unbaa lagu garan karaa marka dhiigkarku markuu mataqaanaa qofka saameynhayo. Kow, inuu qofku arko calaamadaha digniinta oo koobaad oo ah madax xanuun joogta ah, haddii Ilahay idinka ilaahay sangoror, qofka dawakhaa dareemahaya, oo markaa dhakhtarkiisa uu tago, yidhaa dhakhtar bal waxaas baa isku arkay, oo markaa dhiigga laga cabiro, markaa la yidhaahdo dhiiggaaga waa kacsan yahay. Ama isagoon waxba ka sheeganayn oo waxba qabin inuu dhakhtarkiisa u tago, markii dhiigga aad cabirto aad arkayso dhiigiyo, ma arkaysaa, yacni aad iyo aad u kacsan, oo dhakhtarkiina uusan ogeyn, bukaankiina uusan ogeyn, oo markaas yani accidentalis markaas qofka uu sida uu ku arko. Ama inuu complicationkii, dhibaatooyinkii dhiigu keenahayey oo ka dhalanayay dhiigkarka inuu qofki la yimaado, waa mataqaana maskaxdii oo dhiig ku furay, keliyihii oo fadhiistay, wadnihii heart attack ku dhacay, sababtuna ay ahayd dhiigkarkaas laakiin aan la ogeyn. Marka dhiigkarku waa cudurka noocaasa, maarta. Muxuu yahay dhiigkarku marka? Dhiigkarku marka badanaa laba nooc weeye, maarta. Mid waxa weeyaan dhiigkarka la yidhaahdo essential hypertension oo aanan garanayn waxa keena, oo 90% ah. Qofku yani dhiigkar baa ku dhacay laakiin ma garanayna wax keena. Waxyaaba badan baa markaa loo tiiriyaa, ma arkaysayo, iska academic ah aynu gelin. Iyo cudurro dhiigkar cause leh oo 10% oo matalan hormoono jirka isbedelay ha noqdo, arteriyaasha dhiigga, ma arkaysaa, keliyaha oo ciriiri noqday ha noqdo. Iyagu marka waa 10% weeye, laakiin badanaa marka waxaynu xoogga saarnaa 90%-ka, maaragtay. Marka muxuu yahay dhiigkarku? Waxa weeye wadnuhu markuu dhiigga soo tuuro oo contraction wadnuhu uu qabto oo uu dhiigga sayriyo, dhiigga halbowlayaashu aadaa, maaragtay. Marka halbowlayaashu waa inay jilicsan yihiin, flexible yihiin, aysan cadaadis badan samaynayn, ma arkaysaa. Laakiin marka la weynaado oo qofku u weynaado, xididadu marka waa isbedelahayaan oo dhuuntan dhuumaha dhiigga ay marahayaan waa adkaanahayaan, oo waxaa ka baaba'ahaya flexibilitygii iyo jileecii ay mataqaana ay isbedelahayeen, maaragtay. Markaas waa waxa marka la yidhaahdo atherosclerosis baa ku samaysmaya, ama Soomaaliya marka la yidhaahdo dhuumo dhiig qolofow. Dhuumihii dhiigu marahayay baa qolof noqonaya, macnaa adkaanahaya. Markaas dhiigu markuu wadnuhu soo sayro, dee wuxuu cadaadis badan buu kala kulmaya, maaragtay. Cadaadiskaas marka wadnihii waa garaacaya, cadaadis buu la kulmaya. Maxaa samays marka? Wadnihii waa weynaanaya, ballaaranaya. Xubnihii jirku u baahnaa dhiiggii u baahnaa ma helayaan, oo matal keliyihii ha noqdeen, maskaxdii ha noqdeen, wadnihii ha noqdeen laftigiisa, ila wadnaha laftigiisa isaga dhiiggiisa siiya. Dhiiggii ay helayeen baa yaraanaya. Dhiigga ay helayeen baa yaraanaya, macnaheedu maxay tahay? Oxygenkii baa yaraanaya xubnahaas helayeen, therefore nafaqadii ay helayeenna waa yaraanayaan. Marka waxaa dhici kardha xubnahaas in dhibaata markaa ka dhalato, oo mataqaana ama dhiiggii maskaxda mataqaana dhiig ku furo, oo qofkii stroke ku dhaco. Aad maqasho qofkii hebel ah, oday hebel waa u fiicnaayo, dhiig baa maskaxda ku furay oo stroke baa ku dhacay, keliyihii baa fariistay, wadnihii baa istaagay oo mataqaana dhiig furay, indhihii baa ka dhacay, oo haddii Ilaahay idankeedu kuli. Marka waxaasoo dhan waa dhibaatooyinka dhiigu uu keeno, dhiigkarku uu keeno markii aan la kontroolin.
That's the most important thing. Marka maxaynu uga hadlaynaa dhiigkarka? Dhiigkarka laftigiisa ka hadli mayne, waxaynu ka hadlaynaa dhibaatada ka dhalan karta haddaan la kontroolin, oo ah okay, dhiigkar baa qabtaa, dee waa dhibaato Ilaahay keenay. Number one, dee qof muslimaha tahay oo waa inaad ku samirto. Qofka muslimkaa dee waa la ibtileeyaa, mataqaana waa la imtixaamaa. Dee marka xadiiska Nebigu waatuu leeyahay cajaban liamri lmu'min, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waatuu leeyahay maarta, ina amruhu kulluhu lahu khayr, amarkiisoo dhan waa khayr, idaa asaabatu saraaun shakara wa idaa asaabatu daraa sabara fakana khayran lahu, yani oo kama qaala sala Allahu alay wasallam. Yani qofka muslimka waa la dhibaateynaya. Haddii dhib kugu dhaco oo xanuun kugu dhaco oo xagga Ilaahay ka yimaado aad ku samirto, khayr baad leedahay, khayr baad leedahay. Haddii dhiba Ilaahay wanaag uu ku siiyo, aad mataqaanaa awlaad ku siiyo, zawje fiican ku siiyo, maal ku siiyo, caafimaad ku siiyo, aad ku farxdo, ku xamdidana, iyadana maar khayr baad. Marka labadii jeerba adiga khayr baad leedahay. Marka waxaynu uga hadlaynaa waxa weeye, kow horta waxaan inuu yahay dhib Ilaahay keenay oo kugu keenay oo loo baahan inaad ku samirto si khayrka iyo ajirkaa badan aad u hesho.
Hal noqo daawadayaal, barnaamijka idinka soo dhexgalay. Sidaad garaafkan ka aragtaan, saaxiibayaal, 59% dadka daawada muuqaalada Cabdijaliil Show weli kanaalkan subscribe ma saaren. 59 dabcan, saaxiibayaal, waa tiro aad u badan. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, sida keliya ee aad nagu dhiirigelin karta waxay tahay in kanaalkan aad subscribe galaysa, isla markaana aad ka mid noqoto dadka ku xiran Cabdijaliil Show. Mar kasta oo ay bataan dadka nagu xiran oo markasta waan idiin soo gudbina barnaamijyo waxtar u leh oo u wanaagsan adduunkeena iyo aakhiradiina. Marka fadlana dhiirigeliya oo xaqiiji in aad kanaalkan subscribe garaysa. Barnaamijyo badan oo caafimaadka la xiriira ayaa noo soo aadan. Barnaamijka ayaan dib idinku celinaya.
Labo, waxaa la rabaa dhibaatooyinkaas inaysan kugu dhicin, oo ah adoo matalan xoog leh oo caafimaad qaba oo 60 jira ama 50 jira inaan stroke kugu dhicin, oo hadhow aadan ku noqonin culays reerkaagii iyo xaaskaagii iyo caruurtaadii, aadan culays ku noqon, inaan keliyuhu ku fadhiisanin oo maalin walba isbitaalka aadin aadino keliyihii baa laga miirahaya, ma arkaysa, ama keliyi baa laga bedelaya, inaan indhuhu kaa dhicin, ma arkaysa, oo haddii Ilahay idinkeeda kuu leeyahay dhiigkarkuusan indhabeel kugu ridin, in wadnihii uusan ku istaagin ama wadnihii dhibaata aysan kaga dhicin. Marka ujeeddada marka laga leeyahay waxa weeye in la kontaroolo cudurkii. By the way, yani dhiigkarku ma lahan daawo intaad qaadato aad ka biskoonayso. Waa cudur ay tahay inaad la noolaato. See marka maxaa dhacaya marka? Si marka dhibaatadaas aan uga badbaadno, waxaa loo baahan yahay inaynu kahortag marka samayno. Oo kahortag maxaa la yidhaahdaa? Yani prevention is better than cure. Kahortagga baa ka wanaagsan daaweynta, ama alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Marka kahortaggu dhibaatooyinkan oo dhan buu inaga badbaadinaya. Yani waqti buu save garaynaya, dhaqaaluu save garaynaya, adiga laftigaaga dhibaato kugu dhici lahayd buu save garaynaya, reerkaagii iyo caruurtaadii iyo xaaskaagii buu dhibaato imaan lahayd ka hor istaagaya. Marka qofku inuu kahortagga sameeyo waa muhiim maarta. Marka see kahortag u samayn karnaa dhiigkarka? Markaas maadaama waxaan aynu ka hadlayna ay tahay cudurrada la xiriira isbeddelka nolosha, waxay u baahan tahay lifestylekaaga, qaabka aad u nooshahay, qaab nololeedkaaga maaragta. That's most important thing. Cuduradan chronic oo dhan oo ay ku hadlayna aynu ku hadli doonaana, lifestyleku waa waxa ugu muhiimsan, ma arkaysaa. Marka insha Allahu tacaala dib baynu u dhigan doonaa oo ugu dambeynta aynu ka hadli doonaa preventionka oo dhan, cuduradaas oo dhan oo isla xiriira maarka. Waxyaabaha marka cajiib kale oo Cabdilmajiidow aad la yaabayso oo Soomaalida waayeelkeeda aynu ku aragno, qofka isagoo dhiigkar qaba oo og buusan daawadii qaadanin. Waana waxa ugu dhibaato badan badanaana Soomaalida aan kala kulanno. Caalam thalith, dadkii Afrikaanka iyo Carabtii waa la mid, iyagu la mid ma Soomaalida ku gaar maahan. Qofkii isagoo og oo daawo cudurkii qaba buusan daawadii qaadanaynin. Waxaan garanayaa intaasoo odayoo daawooyinka iska qaato oo guriga iska dhigta maarta, war gaaladan ka qaadanayna, ma arkaysaa, waana dilahayaana, ma arkaysaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa dudumo in la dugsado iyo in la dareensado layskuma daro. Waxaan ku leeyahay dhallinyaradiina inaad fahamtaan, dudumadu waa waxaan la yidhahda mataqaana anthill, baadiyahaasay ku taallaa, waa buur dheer oo baadiyahaas bahalkan aboorka la yidhahdaa sameeya ama antiska. Marka markuu dudumada aboorku sameeyo, godod bay leedahay, gododsaa bahallaa gala, masas iyo abeesooyin iyo waxaasaa gala maarta. Laakiin reer baadiyuhu maalintiina waa harsadaan, haddii uu roob da'ayana roobka iska xijiyaan, ma arkaysaa, waa dugsadaan. Marka waxaa la yidhaha dudumo in la dugsado oo aad dugsato oo aad qorraxdii iyo roobka ka dugsato iyo inaad dareensato oo aad ka baqdo layskuma daro. Marka Soomaalidu waxay leeyihiin gaaladan waa na dilahayaan, haddaa daawooyinkan waa nagu dilahayan. Marka iskuma dari karan gaaladii inaynu u nimid oo la noolahay, oo markii aynu u tagno aynu advice iyo talo iyo daawo u raadsanayno, markii daawo layna siiyana aynaan qaadano oo mataqaana aynu rahno daawadii waana dilahaya. Ma no, Taas caqli maahan, ma arkaysaa? Marka waxyaabaha ugu daran marka taa weeye. Marka waxaan kula talin lahaa dadka Soomaalida oo dhegeysanaya oo cudurkan Ilaahay ku ibtileeyey daawooyinkooda inay qaataan. By the way, qofku haddii dhiigkar ku dhaco oo uu bedelo qaab nololeedkiisa, waxaa ku dhici kara dhiigkarka inuu ka baabaa dhici kara. Oo matal qofkii hadduu miisaankiisa la dadaalo, hadduu active noqdo, hadduu, ma arkaysaa, healthy diet, cunto fiican cuno, waxaa dhici karta inuu remission cudurkii uu sameeyo, ma arkaysaa, uu ka biskoodo, ma arkaysa. Waa suuragal, aad bay suuragal u tahay. Dad badanoo noocaas mataqaana ku dhacana waan aragnaa, maarata. Laakiin waxay ku xiran tahay adiga rabitaan kaa timaada, kaa yimaada ah inaad noloshaada aad bedesha, maarata. Marka waxyaabaha ugu daran waxa weeye, wuxuu leeyahay, "Adeer, wallaahi dhiigkarkii waa la socdaay waayaha, laakiin toon iyo basal iyo waxaas baan cunaa," ma arkaysaayo. Markaad cabirta dhiiggiisa waxaad arkaysaa 180, 110 isagoo, mataqaanaa, maarata. Marka intaas baan dhiigkarka ka oran.
Doctore, Soomaalida badankeeda waa taqaanaa, waxay caan ku tahay milix badan cuntadeeda, suqaarka iyo bariiska iyo xawaash, canjeere, shah sokor badan waanu wada naqaanaa, waa lifestyle baanu u gudageli doonaa. Adigoo eegaya cadeymaha dhinaca caafimaadka ah, intee in la eg ayay milixda oo iska yareeya ay xakameyn kartaa dhiigkarka amaba ay saameyn ku leedahay?
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Jaliilow, horta milixu wax loo baahan yahay weeye, oo waa mineralska korka u baahan yahay buu, maaragtay, faa'iidooyin badanna jirka waa u leeyahay oo dee waa, laakiin de haddii la iska badiyo, wax waliba haddii la iska badiyo ama xadkooda la dhaafo, dhibkooday leeyihiin. Haddii aad dheragto, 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 dee waa caloosha ku dilaacaysaa, waa ku dhibaataynaysaa, maaragtay, ma seexan kadhid. Marka kemiyada ama inta la ogol yahay oo qofka healthiga 24 hourskii waa 6 garaam oo milixa inaysan ka badan. Oo marka 6da garaam ama milix caadi ha noqdo ama milixa mataqaana process cuntada mataqaana ku jira ha noqdee. Milixu markii la iska badiyo dhib badan buu leeyahay. Oo matalan waxaa milixu sidiisaba wuxuu sameeyaa, haddii matalan aad reer baadiye ahaan jirtay, xoolaha marka la gadahayo oo suuqa la rabo in la geeyo, Soomaalida milix bay siisaa. Milixa marka uu neefku cuno biyo badan buu cabahaya. Milix marka korkii biyuhu ku celinaya. Marka neefki wuxuu noqon neefkii caata ahaa baa buuranaya oo weynaanaya, maaragta. Marka waa trick ay sameeyaan dadka ariga iyo ka baaca mishraa xoolaha. Marka macnaheedu waxay milix markaad qaadato, milixii wuxuu sameynayaa biyihii buu korka ku celinaya. Biyihii markuu korka ku celiya maxay tahay? Wadnihii culays badan baa fuulahaya, culays badan baa fuulahaya. Marka wadnihii marka waa inuu garaacaa si dhiig culayska biyaha badan oo soo galay, dhiigga badan oo soo galay oo uu sameeyo oo u saaro. Xididadii marka dhiigga maraya, arterieski, halbowlayaashiina wuxuu samaynayaa dhaawac buu wuxuu u geysanayaa xuubka hoose oo dhiig mareenka artery halbowlaha ku daharan buu dhibaataynayaa. Marka xididkii, aan iraahdo halbowlihii dhiigga la rabay inuu jilicsanaado oo flexible noqdo oo dhiigga marka lagu soo wadnuhu soo seeriyo uu dhiig si u maro, isagana waa adkaanaya. Marka intii hadda aynu ka hadlaynay oo dhiigkarku uu lahaa oo kale buu keenaya, oo waxyaabaha aan u leenahay qofku markii uu dhiigkar qabo cusbada iska yaree, milixa yaree. That's the reason saas, maaragtay. Cusbadii biyo badan bay korkii ku reebaysaa, wadnihii bay culays saaraysaa, halbowlayaashii ama arterias dhiiggu marayina waxay waana dhaawacaysaa, resistant badanna markaa waa samaynayaan marka. Intii dhiigkarku dhibaato uu lahaa oo aynu ka hadlaynay oo dhan buu keenayaa marka. Marka taas waa un idhaahno cusbada iska yaree, ama dhiigkar qab Ama ha qabin maarkaysa, laakiin ha dhaafin xadka loogu talagalay maarata.
Waan gartay. Doctor, ma xusuusan kartaa bukaankii kugu da'da yaraa ee aad weligaa aragtaa ee qaba dhiigkar? Waxaa laga yaabaa dhalinyaradu inay leeyihiin, anigu waxaan ahay, I'm too young inuu dhiigkar igu dhaca. Maxayse ahayd taladii aad siisay yarkaasi dhalinyarada, qofkaasi dhalinyarada iyo waalidkiisa labadaba?
Maasha Allah, Cabdulo, aad Cabdi Jaliil, aad baad u mahadsantay adeer. Hadda sida hadda aynu arkayno noloshan hadda, waagi hore waxaa la oran jiray dhiigkarku iyo sonkorta iyo waa cudurrada dadka waayeelka ku dhaca. Sonkorta qaybta labaad baan ka hadlayna, maaha qaybta koowaad maar. Laakiin hadda waxaas wax rule maahan maarta yani. Dhiigkarku ciduu rabo ku dhici karaa. Dhalinyaro badan baan arkaa oo dhiigkar ma arkaysaa ku dhaco oo aan aabbahoodii, hooyadoodii iyo familigooda uusan dhiigkar lahayn. Dhalinyaro badan markaan leeyahay waxaan ka wadaa under 40s, 40 wixii ka yar, 40, 38, 35, 30 jir. Bukaankii igu yaraa aan arka wuxuu ahaa wiil cadaan oo mataqaanaa Scottish ah oo 23, 22 miyuu jiray oo dhiigkar qabay oo aan sabab kalena lahayn. Sababaha kaleeto oo dhiigkarka keena oon tobanka 10%-ka ahaa oo mataqaanaa arteriyada keliyaha iyo hormoonada iyo aan ahayn oo aan sabab lahayn oo unknown reason ma sida dadkaas waaweyn oo kore mataqaanaa markaa soo gelaya essentialka maarag ma la fasiri karo, we don't know, ma arkaysaa wax ku dhaca ma arkaysaa. Laakiin dee sabab loo hel sida dhiigkarka caadiga oo kaleeto waxaanu rahnaa waxaa la xiriira da'da iyo lifestyleka iyo, laakiin ilmo yar oo 7, 8, 23 jir, 24 jira maarata Oo waxaasoo dhan aan lahayn.
Si fiican. Waan gartay.
Marka waa matter of unluckiness, ma arkaysa, oo qofkaasoo kale ku dhaca. Marka qofkaasoo kale isaguna wuxuu ku khasban yahay inuu lifestylekiisana uu fiiriyo, qaab nololeedkiisa, talooyinkaas dadka kale la siinayana uu qaato, daawooyinkiisana uu qaato maarata.
Waan gartay, waa hagaag. Doctore, sidoo kale sokorowga nooca loo yaqaana nooca labaad ama wax loo yaqaana type 2-ga, waxaa horey loogu yaqaanay in uu dadka da'da ah kaliya uu ku dhaco, laakiin hadda waxaan aragnaa 20 jir, 30 jir sidoo kale ama xitaa caruur qaba type 2-ga sokorta. Maxaa isbedelay?
Thanks Cabdijaliilow. Waa sidaayo, waagii hore waxaa la oran jiray sonkorta type 1 kuna qaybta koobaadna dadka yaryar bay ku dhacdaan oo 30 wixii ka yar, waagii hore markii academic aan mataqaanaa. Wixii intaa ka weynaa dadka waaweyn bay ku dhacaan type 2-ga maarta. Laakiin hadda sida ay sheegtay weeye, waa mucaadaladaas waa isbedeshay maarta. Waxayna la xidhiidhaa isbeddelka nolosha maarta aynu arkayna maarta noloshii, because noloshii sedentary lifekii, dadkii wax badan ma arkaysaa ee la cunahayo, ee la nasanahayo. Weliba hadda dhalinyarada kule sheegayso dee PlayStationkaas iyo mataqaanaa meediyaha la hor fadhiyaa, qofkii waxaa dhici karta inuusan activity samaynin, overweight, miisaan badan uu fuulo, cunto badan uu cuno, sonkorta marka waa imaanaysaa. Sidii ilaan waxaynu cuduradan waa cudurada la xiriira isbeddelka nolosha maarta. Marka maxaa samaysmaya sonkorta? Marka maxay tahay sonkorta? Badanaa Soomaalida waxay aaminsan yihiin qofka hadduu sonkor badan cuno in sonkor ku dhacayso. Saa uma shaqayso. Wel, sonkorta dhib qayb bay ku leedahay, laakiin waxa weeye jirkeenna sida Ilaahay u abuuray, yani xikma rabbaaniya, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Markuu Ilaahay leeyahay fiiriya naftiina, yani amazing cilmi markaad fiiriso bini aadamka suu Ilaahay u sameeyey, yani isticjaab baa kugu dhacaya marta yaabaysaa maarta. Waxaa jira xubinkan la yidhaahdo ganaca ama pancreaska, wuxuu soo saaraa dhacaan la yidhaahdo insulin. Insulinkaas marka shaqadiisu waxaa weeye sonkorta jirka ku jirta inuu geliyo unugyada jirka. Maxay tahay marka macnahaas? Cuntaad cuntay, cuntada aad cunto markii dheefshiidka ay marto oo processka ay marto oo jirku wixii uu rabayna uu ka faa'iideysanayo, wixii qashkaana uu saarayo, meesha ugu dambaysa oo cuntada ay ku dhammaato glucose, sonkor bay noqonaysaa. The reasonka cuntada aad u cunaysaana waxa weeye de waa inaad energy inaad hesho, awood, tamar aad ku shaqayso. Haddii aad cunto cunin awood ma helisid, tamar ma helisid. Marka cuntadaas markay halkaa ku dhammaato, maskaxdii iyo jirku message baa loo diraya, fariin baa loo diraya bankariyaaskii. Waxaa laleeyahay hebel cuntuu cunay, cuntadii glucose waa laga faa'iidaystay, glucooskii kor buu noqday, ka soo saar si jirku uga faa'iidaysto. Ganacii ama bankriyaska marka wuxuu soo saaray insulinkaas. Insulinkaas marka wuxuu sameynayaa unugyadii jirka ama cellskii jirka yuu furahayaa si u qaato mataqaanaa glucooskii oo u kaydiyo.
Wixii markaa la rabay in la isticmaalo, wixii markaa kale loo baahnaana la kaydiyo. Marka waxaa lagu kaydiya as a fat uu noqonaya. Taas waa mid. Qofka marka sonkorta ku dhacdo waa yeelka ah oo type 2-ga ah. Type 1-ka carruurta ku dhaca, dhalinyarada, pancreasku isagu waa jiranaya ama ganacu waa jiranaya, insulin maba soo saarayaba totally. Marka isagoo kaa ka hadal markaas, sorry. Laakiin qofkan waa yeelka ah, insulinkii ganaci waa soo saaraya oo insulin waa soo saaraya, laakiin kuma filla jirkii, number one. Labo, insulinkii xubnihii jirku ma dareemayaan in insulin soo baxay, oo waxa la yidhaha insulin resistant, yani difaac baa jirku u yeeshay inuusan dareemin in insulin jiro. Marka labada jeerba shaqadii insulinku maxay ahayd? Inuu sonkorta ka saara jirka oo xubnaha u geliyo. Maadaama insulin uusan jirin, sonkortii way dhiiggii bay raacaysaa, waa ku badan, dhiiggii bay gelaysa. Marka waxaa arkaysaa qofkii inuu markuu kaadsho sonkor, ilaa waxa sonkorowga loogu bixiyey markii ugu horreysa oo la arkayba oo bini aadamku sonkorta uu soo saaray oo la yidhi qofkan sonkor buu qabaa, qof sonkor qabaa meel ku kaasay, quraanjaa kusoo ururtay oo mataqaanaa quraanjada wax macaan bay jeceshahay, soo maahan? Taas meeshaa ka timi sonkorta maarata. Ama qofku markuu sonkor leeyahay oo sonkortu ay sarreyso oo si fiican uu soo kootiray, ketones bahalka la yidhaha maarata, saliima baa afkiisa ka soo uraysa maarata, because korkii baa waxaa ku jira sonkor badan. Jirkii marka sonkor ma saarayo. Maxaa dhacaya marka? Jirkii baa sonkorta ku batay. Qofkii muxuu samaynaya? Kaadi badan. Laba, muxuu samaynaya? Haraad badan. Markaasaad waxaa arkaysaa qofku calaamadaha ugu horreeya qofku uu garanayo kaadi badan, qof kaadsahayo, haraad badan inuu leeyahay, miisaankii oo dhacaya. Muxuu miisaanku u dhacay? Because cuntadii jirkii ma faa'iidaysanaya maarata, because sonkortii la rabay inay jirka gasho oo ma arkaysaa yani. Markaas arkaysaa qofkii inuu miiqmay oo miisaankii ka dhacay oo ma arkaysaa haddii Ilahay idinkeedu ku leeyahay uusan ka faa'iidaysanaynin maarata. Marka calaamadaha ugu horreeya oo mataqaanaa qofku uu garanayo waa calaamadahaas: haraadka aad habeenkii la soo kac, kaadi badan habeenkii aad la soo kacayso. Kadib baa markaa waxaa dhalanhaya haddii markaa aan la kontaroolin, waa sidii ayaa haddaanu sheegayna dhiigkarka oo kale, daawooyinka aad qaadanayso oo sonkorta lagu siinayo ma aha inay kaa daaweynayaan, laakiin waa control, cudurkii bay xakameynayaan si uusan kuu dhibaatayn oo dhibaato uusan kugu keenin. Maxay tahay marka dhibaatooyinka ay keenaysaa sonkorta marka iyadan haddii aan la kontroolin? Sidii hadaayato aynu sheegnay oo kale, waxaa dhici karta keliyihii inay ku fadhiistaan, waxaa dhici karta xididadii dhiiggu inay ma arkaysaa oo iyaguna sidii oo kaleeto ay mataqaanaa dhuuma dhiig qolofoogi u dhaco, indhihii inay kaa dhacaan, haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay wadnihii inuu saasoo kale xididadii dhiigga isaguna ay istaagaan. Waxaasoo dhanina marka waxa weeyaan xubnihii in ma arkaysaa xididadii hoose inay mataqaanaa markii nabaradii ku dhacay biskoon waaye in qofkii adin laga gooyo. Marka sababta marka aynu sokorta uga hadlayno oo aynu ugu celcelinayno waa sidii dhiigkarka oo kaleeto oo ah waxaynu rabnaa dhibaatooyinkan inaysan dhicin. Adoo yar oo 50 jir ama 40 inaan indhuhu kaa dhicin, keliyuhu ku fadhiisan, wadnuhu ku istaagin, adin aan lagaa goynin, reerkaagina aadan mataqaan adigina aadan howlgab noqonin, reerkaagii ehelkaagina aadan culays ku noqonin, ma arkaysaa? That's the issue marka danta aan ka leenahay marka taa weeye maarta loo kontroolaya.
Haddii aanu eegnaa, doctore, ma laga kabsan karaa sokorta? Ma dhacday qof ka kabsada ama ka bogsada?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima, ma arkaysaa. Sonkorta sida haddaa milixan u sheegnay oo kaleetana iyadana waa loo baahan yahay, laakiin dee fiiri, haddaad tiraa matal biyaan u baahanahay oo 5 litro biyaa cabto, hadaa isdilay, soo maahan? Waxaa kugu dhacaya waxaa la yidhaha water intoxication. Soomaalida markii anagu reer baadiyaan ahaan jirnayo, xoolaha marka ceelka laga waraabiyo biyo badan ay cabaan, biyaha waxa weeyaan milix badan baa maskaxdii gelahayo, maskaxdii bay ku furmayaan maarata. Waxa yaraanaya dilution bay ku samey, milixi baa yaraanaya. Marka water intoxication, biyaha baa qof ku sumoobaya, biyaha baa lagu sumoobaa. Marka xoola waa koobkabaan baa leeyahay, xoolihii waa dawaqaya, waa dawaqaya. Markaasuu wuxuu dhacaya xoolihii, neefkii waxaad arkaysaa mataqaanaa dhiis oo dhacdhacayo maarata. Marka macnaha waxaa ka wada haddaad biyihi iska badiso, biyaha laftooda waa ku dilaya, waa ku sumoobaysaa maarata. Marka wax kastoo xadkooda dhaafa waa ku sumoobaysaa maarata. Marka sidoo kaleeto sonkortana waxay u baahan tahay xadka la raba inaadan dhaafin, ma arkaysaa? Oo haddii Ilahay idinkeedo 6 to 9 gram per day per 24 hour. Marka waa laba qaad, saddex qaad oo sonkor oo kaleeto 24-ka saac.
Raggana matal dumarku, raggana 6 qaado maalintii, 9 garaam iyo 6 garaam intaas roughly inta ma arkaysaa WHO ga ma arkaysaa. Marka sonkortu sideeda wax nutritional value ama lahan oo badan. Sonkorta weliba midka refinedka ma arkaysaa, shaha aynu ku darsano, waxay ku siinaysaa wax yar oo glucose ah oo isla markaas markay aad cabto jirkii uu mataqaanaa. Soomaalida waarta reer baadiyuhu moogta, maadaama dad dhibaata ay jirto oo isagoo gaajisa buu ka waxa kale shahaysi waa shaha u cabahay oo caana isii ku horan ama cunto isii ku horan, because sonkortu isla markiiba glucose-kii korkay kor u qaadaysa, isla markiiba energy bay siinaysaa, laakiin waa temporary, waa energy yar. Markii jirka insulinka soo saaro, isla markiiba hoos ba u dhacaysa qofkii meeshiisii buu maarta gaajada iyo rafaadkii ka dareemaya maarta. Marka sonkortu sideeda ahaan nafaqa badan ma lahan. Marka waxay u baahan tahay qofku inuusan iska badin. Haddii marka la iska badiya, maxaa dhacaya? Iyadu ciladeedu marka maxay tahay? Waay aan leenahay sonkorta iska daa leenahay qofka sonkorta qabaan, dhiig kar qaba? Because markaa iska badiso, miisaan badan baa ku fuulay. Miisaan badan markuu ku fuulana, waxaad halis u tahay dhiig kar, sonkor, cholesterol, waxaasoo dhan ma arkaysa, iyo cuduradii ka dhalanahaya ma arkaysa aynu soo sheegnay saas.
Doctor, waxaa laga yaabaa in hadda barnaamijkan ay daawanayso hooyo Soomaaliyeed oo maybe 5 qaado sokor ah ugu daraysa odaygeeda amaba wiilkeeda caana amaba shaha ugu darahaysa waqti xadirkan barnaamijkan daawanaysa, 20-ka sane ee lasoo dhaafayna sidaasi sameynaysay. Haddii aan ku dhihi lahaa tala sii, maxaad kula talin lahayd? Ma jooji sokorta ayaad dhihi lahayd mise control?
Maasha Allah, aad baad umahadsantahay, Cabdijaliilow. Aan ku noqdo su-aashii hore oo sonkorta la xiriir, diabetiska qaybteeda tan aan u imaanaynaa. Waxaa dhici karta qofka marka dhiigkarku ama sonkortu ay ku dhacdo 10 sano ama 15 sano inuu soo hayay oo korkiisa ku soo jiray oo soo dhibaateynayay, oo markaas yacni uu soo kacay ma arkaysaa, oo marka qofku markaa ku baraarugay ma arkaysa. Marka it's not ma haddaad hadda fiican tahay maaha inaad ma arkaysa marka mar walba inaad ku xiran tahay dhakhtarkaaga marka. Haddii aan soo noqdo marka tusaalahaagan, aad iyo aad tusaale u fiican weeye. Hooyooyinka Soomaalida, khayr Allah siiyo, aad bay u barakaysan yihiin, waa caruurtoodii, odayaashoodii, ragooda waa jecel yihiin, waana daryeelaan. Laakiin nin oladii maalin dhowta ila kaftamayay wuxuu yidhi hooyooyinka Soomaalida waa in loo qabsada odayaashii Soomaalida oo dhintay. Maxaa dhacay? Marka oday walba jeeg oodka ah oo subaga baa sariirta agteeda yaalla iyo jeeg xalwada. Odayaashii dhawaan dhinteen, hooyooyinkii baa nool ma arkaysa. Marka cholesterol iyo sukar bay u dilay maanta. Marka taas waa iga kaftan, waa iga kaftan weeye taas ma arkaysa.
Kaftan,
Marka waxa weye sidaan sheegnay, waxaa dhici kardha, waxaad arkaysaa matalan marka Ramadaantoo kale hadda laleeyahay family masaakiina hala afuriyo, in laleeyahay wuxuu baahan 5 kiilo sonkora, 5 kiilo saliida. You don't need mataqaana 5 kiilo sonkor uma baahnid maarata, 5 kiilo sonkor uma baahnid. Sida aynu sheegnay, sonkortu wax nafaqo oo badan ma lahan. Marka waxaan kula talin lahaa hooyooyinka Soomaalida, khayr Allah siiya, inay iskana yareeyaan oo intaa aan sheegnay 6-daa garaam ka badan aysan isticmaalin. Haddii iska dayn karaan, ay iska badaayaanba, sababtaa sonkortu jirka u baahan yahay waxaa laga helaya natural cuntada markasta. Fruitka baad ka helaysaa, qarihii baad ka helaysaa, cambihii baad ka helaysaa, babaygii baad ka helaysaa, mooskii baad ka helaysaa, timirtii baad ka helaysaa, sonkortii meelahaas oo dhan baad ka helaysaa jirka u baahnaa marka. Midaan refined oo lasoo sameeyo mataqaanaa wax badan oo ma arkaysaa nacfiya ma lahan, laakiin dee dhibaatadeedaa badan maarta. Haddii marka aadan ka maarmaynin, intan qadarka la qadaray ka badan ha isticmaalina maarta.
Waan gartay. Waa hagaag. Doctore, sokorta waanu ka baxeynaa, diabetiska ma jira wax kugu laaban oo aad rabtay inaad ka dhawaajiso oo sokorta la xidhiidha? Dad qaar genetics way dhahaan, dad baa dhahaa genetics
Adigu yes, sonkorta iyo dhiigkarka labaduba waa waxyaabahaas hadda environmentgeena xoogga saarna mataqaana iyo nolosha qofka community, laakiin de academically weli dee lama hayo. Marka genetically waxaa la yidhahdaa qofku haddii aabihii hooyadii qabaan dhiigkar ama sonkor, uu uga dhow yahay qofkaan aabihii hooyadii sonkor lahayn ama dhiigkar lahayn inuu dhiigkar mataqaana ama sonkor ku dhacda ma arkaysaa. Marka taasaa ugu dheeraan mayna, laakiin adigu waa jirtaa falsafadaas maaragta yani.
Haddii aanu ka hadalna, doctore, dhinaca kale waxa loo yaqaana cudurrada wadnaha ku dhaca, Amba wax loo yaqaana cardiovascular diseaseka. Waxay dilaan 18 milyan oo qof sanad kasta, taasi oo ka dhigan dilaaga ugu weyn ee taariikhda aadanaha inuu cudurkaas yahay. Haddana bulshada Soomaaliya dhexdeeda si dhif iyo naadir ayaa looga hadlaa, ilaa iyo qof uu dhinta lagama hadla cudurka wadna xanuunka ah. Maxay wacyigeli maxay tahay inaanu ka ogaanaa cudurrada wadnaha ku dhacaya ma cardiovascularka loo yaqaan?
Cabdijaliil, saa u sheegtay weeye, waxa weeyaan.
Ama 18 milyan waa dad badan.
Ah, absolutely, 18 milyan dad yar ma ahan. Sanad walba.
Sanad walba.
Sanad walba, ma arkaysa? Sanad walba waxa weeyaan waa inta Soomaalidu tahay oo kale ku dhow oo sanad walba dhimata, maarata. Marka waa halis weyn, waa saa u sheegtay. Dhiigkarka iyo sonkorta iyo noloshan sedentary-ga lifeka oo iska fadhiga ah intuba waa waxyaabaha dhibaateeya wadnaha waynu ka hadlaynay. Sababta wadnuhu isagu muxuu uga duwan yahay jirka kaleeto? Waa cadkaas hilibka oo meesha ku yaala oo Ilaahay ku abuuray oo dhiigga sayrinaya. Marka xididaa ka baxa halbowlayaal, xididana waa soo galaan. Marka halbowlayaashaas weeye waxa ugu muhiimsani, haddii uusan markaa jirin dhaawac wadnaha laftigiisa ku dhacay muruqiisa. Laakiin waxa aynu ka hadlayna waxa weeyaan xididkii dhiiggu marahayey, halbowlihii dhiiggu marahayey baa wuxuu noqonayaa ciriiri. Muxuu ciriiri u noqonayaa? Laba arrimood. Kow, cholesterol korka ku bata. Cholesterolka waxa weeyaan waa duxda ama dufanka dhiiggeenna ku jiro, circulation wareegaya, oo isagoo laftigoodu sidaa cusbada iyo sokorta aynu uga hadalnay inaynu uga hadalno weeye maarata. Muxuu yahay cholesterolku? Soomaalidu waxay qof baa wuxuu leeyahay ayaamahan mataqaanaa calool xanuun iyo xabad xanuun iyaan dareemayo, cholesterolkan ka baqaya inuu igu kacsan yahay, oo sida odayaal Soomaalidu yidhahdaan maarkasta markaa la sheekaysta maarata. Cholesterolka maa waxaa dareenta maarata, wax xanuun lagu dareemana maaha. Waxa weeye dhibaatada uu sameeyo weeye wax dhibka keena maarata. Maxay tahay marka dhibaatada uu sameynaya? Marka uu dhaafo xadkiisa cholesterolku muddo badanna qofku, ila waxaan niri qofku markuu noolaadaa waxa cudurradan oo dhan imaanayaan maarata. Xididadii dhiigga oo aynu niri halbowlayaashii inay noqdaan jilicsan, flexible ah, marka dhiiggu wadnuhu mataqaanaa soo mataqaanaa kusoo butaaciyo ay fidahayaan. Flexibilitygii noocaas ahaa ama jileecii noocaas ahaa baa xididadii ka lumahaya, oo waxaa samaysmahaya wixii aynu niri, Ilaahay ha u naxariistay Professor Yuusuf Xiise baa bixiyey terminologyga ah dhuuma dhiig qolofow. Dhuumihii dhiiggu marahayay baa qolof noqonaya, baa adkaanahaya. Professor, Allah u naxariisto, professor weyn oo Soomaaliyeed baa hayo erey bixinta mataqaanaa medicineka aad caan ugu ah maaragta. Halkaan ugu ducaynaya Ilahay dembigiisa ha dhaafa maaragta, jannadina ha geeyo. Marka terminologyga isagaa bixiyey maaragta. Dhuumihii dhiigga marka waa adkaanayaan. Maxaa adkeynaya marka? Cholesterolkii xuubkii aynu nirna hadaaye wuxuu ku dahaaran yahay halbowlaha oo milixa dhibaataynaya buu isagana dhibaataynaya. Meeshuu marka fariisanaya ugu adkaanaya. Marka muxuu sameynaya? Laba isku daray: dhuuntii oo adkaatay dhiiggu marahayay iyo isagoo dhuuntii xirahaya oo mataqaanaa dhuuntii xirahaya oo ku samaynaya qolof ama atherosclerosis wax la yidhahdo maarata. Marka wadnihii dhiig ma sayrin karo. Marka maxaa imaanaya? Xididadii dhiig, ilan dhiigu wadnaha isagaa isa siiya laftigiisu, xubnaha kalena waa siiyaa, isaguna waa isa siiyaa. Arteriyadii ama dhiig mataqaanaa halbowlayaashii wadnaha dhiigga laftigiisa siinayay baa iyaga xirmahaya. Marka wadnihii la rabay inuu isagu dadkii dhiiggii jirkiga dhiiggii siiyo baa isagana dhiiggiisa siin karin. Marka nin lagu seexdo waa seexan soo lama oran jirin? Ninkii lagu hurday baa hawshii gabay. Marka wadnihii baa marka waxaa ku dhacay heart attack baa ku dhacay qofkii, myocardial infarction baa ku dhacay. Leesh muxuu ugu dhacay? Because xididkii wadnaha dhiigga siinaya laftigiisa baa xirmay. Markaasaan wadnihii isagii dhiiggiisa siin karin. Markaasaa meeshii xididkaas dhiigga siinayay waxay noqonaysaa waa dhimanaysaa. Haddii markaan laga gaarin oo si markiiba aan laga daaweynin, qofkii waa dhimanaya. Sudden attack within half an hour qofkii waa dhimanaya maar haddii heart attack ku dhaco half an hour. Marka hadda waddankan aynu joogno dee waa dadaaleen, waa u dadaaleen dadkooda. Waxa weye qofka markii sign of attack lagu arko, meel kasta uu London ka joogo, 8 minute, 5 to 8 minute ambulance waa ugu tegaysaa maarta, saa lagu geynaysaa maarta. Dad shaqaystay oo dee Dadkooda u dadaalay oo maarkasa inaguna nimankan siyaasiyiinta ahaa wixii masaakiinta loogu talagelay boobahayaan oo maarkaysa ku takrifalayaan oo whatsoever. Dadkana saas dadkoodii maarkaysa qof kasta oo London jooga maanta 9 milyan 10 milyan baa ku nool soo maha, meeshu doon London haga jooga, 5-8 minute haddii heart attack calaamad ay ku dhacdo, ambulance-ka waa loo joogaa, 10-15 minute isbitaalka maarkaysa waa u joogaa maaragta. Marka khutuuradaas uu leeyahay marka yani heart attack markaanu ka hadlayna maaragta, laakiin dee wuxuu ku xiran yahay waxaasoo dhan buu ku xiran yahay: dhiigkarkaasuu ku xiran yahay, sonkortuu ku xiran yahay, buurnaanta halida mataqaana xad dhaafta ku xiran yahay, cuslaanta weyn oo qofku mataqaana qof shilis noqdo, cholesterolkaasuu ku xiran yahay, sonkortuu ku xiran yahay, cusbadu, waxaasoo dhan markay isu tagaan bay iyaguna wadnaha dhibaateynayaan.
Ma jira astaama muujinaya in qofku wadna xanuun qabo?
Astaamaha ugu horeeya qofka uu dareemi karo oo ah qofku inuu xabadku xanuuno, neeftu inay dhibto, weliba xanuun mataqaana markii uu mataqaana haddii aynu rahno angina ama xanuun uu dareemayo qofku markuu xanuun aad u adag oo dhinaca bidixda wadnaha xabadka ka dareemo, oo gacanta bidixda aada xanuunkaas oo gacanta bidixda aada ama kabaabyo uu ka dareemo ama surka aada dhinacaas ma arkaysa, qoorta aado, waa waxyaabaha ma arkaysa ama neeftuur qofku marka wax yar uu socdo uusan neefsan karin oo mataqaana daalahayo oo fariisanahayo. Waxyaabahaas waa calaamadaha ugu horeeya ma arkaysa. Marka si waxyaabahaas oo dhan uga digtoonaado qofku waa inuu ma arkaysaa is ilaaliyo, dhakhtarkiis ku xidhato. Waxaa dhici kara, by the way, Cabdijaliil, gaarigaada wata inaad sanad walba aad garaash geyso, aad MOT ku samayso, laakiin waxaa laga yaabaa inaadan dhowr sano dhakhtar aadan tegin, 5 sano 6 sano aad dhakhtar tiraa dhalinyaraata gaarigii baad geynaysaa. Marka dhalinyarada waxaan ku idhaahdaa u dareem markastoo aad gaarigaaga MOT ku samayso, adiguna MOT isku samayso, baar ma arkaysaa, dhakhtarkaagu tago, dhiigga iska baaro, pressure iska cabiro ma arkaysaa.
Doctore, cilmibaaris uu sameeyey Matthew Walker oo ka tirsan jaamacadda California waxay muujinaysaa in hurdada oo ka yar 6 saacadood habeenkii ay si weyn u kordhisa khatarta wadna xanuunka, dhiigkarka iyo xanuunada ku dhaca dheefshiidka. Rag badan oo Soomaaliyeed, aabbayaal, ayaa maybe laga yaabaa inay seexdaan 4 saacadood, 3 saacadood habeenkii, iyagoo la daala dhacaya mas'uuliyado kala duwan oo noloshooda saaran. Maxay hurdo la'aanta joogtada ahaysa ku samaysaa wadnaheena?
Cabdijaliilow, aad iyo aad bay su-aashani u muhiim tahay ma arkaysaa. Fiiri, naftan Ilaahay kugu abuuray oo nafka geliyey ammaanay kugu tahay adiga, yani iska milhid adiga, Ilaahay baa kugu ammaanaystay. Marka dee waa inaadan dhibaatayn ma arkaysa. Oo haddaad fiiriso waxaa la yidhahdo maqaasid shariica, shareecada Islaamka, xifdu nafsi baa ugu horey, xifdu nafsi, xifdu diin, xifdu lmaal, xifdu lcird, soo maahan? Yani naftaada marka inaad ilaaliso waa waajib, waa waajib ku saaran weeye. Waad garanaysaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee asxaabtii markay soo hijriyadoon oo yimaadeen Madiina, muhaajiriinta markay yimaadeen, nin kasta oo muhaajira waxaa lala walaaleeyey nin ansaari ah, walaala laga dhigay. Marka Salmaan Al-Faarisi baa nin lala walaaleeyey. Marka ninkiibaa xaaskiisii uga soo dacwootay, waa ku tiri: "Walaalkaa dee reerkii iyo ma arkaysa wax badan kama lahan ma arkaysa." Waa u yimid, muxuuse wallahi dee ninkaa nin diin fiican weeye, maalintii o dhanna waa sooman yahay, hameenkii oo dhanna salaad buu u taagan yahay maaragta. Marka Salmaan baa u yimid radia Allahu canhum ajmaciin, waa u yimid, waa u soo martiyey, cashadii noo kimbir, waa la casheeyey. Markii cishihii la tukaday buu yiri: "Seexuu," yiri ninkii walaalkiisa yiri, "Seexo." Hadhow marka xoogaa horday buu soo kacay, nin hameenkii u bartay inuu soo kaco, markaasuu yiri: "Seexo." Markii dambe soo kacay bar ay noqotay buu yiri: "Haye, haddaynu tukanaynaa." Leel baa tukaday, "Seexuu," yiri. Marka subaxii markii uu lasoo toosay buu marka xadiiska maad uu leeyahay: ina linafsika calayka xaq waliahlika calayka xaq walidiinika. Marka nafta xaq bay kugu leedahay. Marka nafta inaad seexato, cunto fiican aad cunto, exercise aad samayso, active aad noqoto, waa waajib nafta kugu leedahay ma arkaysaa. Marka seexashadu dee waa nicmo Ilaahay ma arkaysaa uu mataqaana ina siiye weeye. Oo Ilaahay markuu leeyahay wajacalna alnawma subaatan, maxay tahay subaat ma arkaysaa? Waxaa lagu talagalay subaat waa goyn, waa qadcin. Hurdadu markii aad seexato daalkii bay kaa goynaysaa aad maanta oo dhan daalaysay. Kow, jirkii muxuu helayaa? Wuxuu helayaa Waqti uu ku nasto, waqti waxyaabihii toxic ah oo maanta oo dhan jirku qaadanayo, mataqaanaa environmentka ka dhacay, jirka uu isaga sifeeyo oo mataqaanaa intoxication relief uu ku sameeyo, waqti repair uu qofkii sameeyo oo jirkiisa ma arkaysa wixii maanta kaa dhintay. Lama ogtahay yani markii aad seexato waxaa la yidhahda growth hormonka iyo waxaasoo dhan markaas baa jirku soo saaraya maarata hormoonadii jirka ku nasanayo dhan markaas soo saarayaan. Marka haddii aad tidhahdo 24 hour baan ma arkaysaa shaqaynaya oo taagnaanaya, no, taas dhaawacaya. Marka dhaawacaas maskaxdii buu dhibaato u geenaya oo waxa weye qofkii marka waxaa yaraanaya tarkiiskiisii, concentrationkiisii, fakarkii, ideada qof ka soo baxaysay. Hadduu qofku mataqaana on lahaa qof mataqaana creative leh, waa yaraanaya waxaas. Physical qofkii muruqyadii baa xanuunaya, waa daalaya. Qof aad arkaysa hameenkii oo dhan soo jeeda maalintii laakiin aan functioning ahayn. Hadduu gaari wado waad arkaysaa imisa matal qof isagoo hurdaysan gala ma arkaysaa accident gala maarta. Sidoo kaleeto sambabadii, neeftii, wixii qashinka ay soo saari lahaayeen, nervous systemkii, cardiovascular systemkii, digestive systemkii. Waxaa dhici karta qofka markuu uu suurtay in laabjeex iyo art mataqaana acid reflux waxaasoo dhan mataqaana ay ku samaysmaan maarta. Marka hurdadu waa muhim ma arkaysaa qofku inuu seexdo, waxayna muhim u tahay qofku inuu mataqaanaa uu nasto, qofka jirkiisa inuu repair sameeyo, qofka jirkii wixii qashinka ah oo maanta maalintaasoo dhan soo gelaya environmentiga inuu iska sifeeyo maarta. Marka ugu yaraan waxaa la yidhahdaa qofku waa inuu 6-8 hour uu seexdaa maarta. Haddii aadan seexan oo tiraad caafimaad baan ahay, waa qabaa, 30 jir baan ahay, 40 jir baan ahay, waa dhalinyaro qaba, ogow waxa kugu maqan wey aday kaa go'an tahay hadhowto mustaqbalka. Waxaasoo dhan, all the system, jirkaaga xubnihiisa oo dhan waa dhibaataynaysaa ma arkaysaa.
Waxba ma ilaawo jirka.
Waxba ilaawo jirka, exact, waa ku kaydsanta, kugu soo noqonaysaa.
Waxaan sidoo kale dul istaagaynaa segmentigeena afraad oo la xidhiira xubnaha jirka, xanuunka kalagoosyada iyo socodgabka. Bulshada Soomaaliya dhexdeeda waxaa looga yaqaanaa xanuun dadka waayeelka keliya uu ku dhaca, ama dadka qof haddii aad ku dhahdo lugaha ayaa xanuuna, waxaa laga yaaba inuu ku dhaho ma da' baa tahay, maxaa kaasiya? Bal iiga waran dhibaatada taagan ee la xiriirta kalagoosyada iyo xanuunka lafaha ee Soomaalida waqti xaadirkan dilootay.
Wallahi Cabdijaliil, adeer, horta waa saa sheegto, cudurrada kalagoosyadu waa cudurrada iyagun da'da ma arkaysaa la xiriira iyo fadhiga badan, nolosha aan activityga lahayn. Qofku hadduu iska fadhiyo uusan wax dhaqdhaqaaqa badan samayn, waa imaanayaan kalagoosyadu. Kalagoosyadana waxay imaanayaan badanaa waxaa dhammaada ama islisa ama haddii Ilaahay tiir uu ku samaysmaa margiyada iyo carjawda u dhaxaysa lafaha. Oo waad aragto markaad xubinta kala goyso, cartilage baa la carjaw baa ku jirta, sida baabuurta shock absorption oo kaleeto Ilaahay ugu sameeyey ma arkaysa, iyo margiyada isku xira lafaha. Muruqu meesha ku dhammaado, laba lafoodoo kasta meesha isaga imaanayaan, margi dheer baa kasoo baxaya muruqoo lugta ku xiraya maarta. Socodkaa badan iyo noloshaa badan oo qofku noolaa, meelahaas baa waxaa ka samaysmaya inflammation, margiyadii baa dildilaacaya, carjawdii baa dhammaanaysa ama islisaysa ama xogmaysa maarta. Taas baa marka waxaa ka dhalanaya muruq xanuunka oo xub kalagoysyada inay xanuunaan maarta. Reasonka la leeyahay dadka waayeelka u badaya maxay? Because qofku mudduu noolaa. Nolosha bini aadamkuna sideedaba dee waa laba afartanaad weeye. 40na qofku waa korhayayo, xoog buu leeyahay oo mataqaana waa prime lifeka ku jira. 40na waa decline buu sameyn, hoos buu soo dhacaya maarata. Marka afartankaasay la bilaabataa xubna xanuunku maarata. Marka waxaad arkaysaa matalan qofku markuu subaxii soo kaco kaleeto oo markaad fajarka uu kacayo meel walba xanuunaysa. Marka wuxuu leeyahay subaxii, "Doctor, markaa kacay meel walba ay xanuunaysa, laakiin maalintii markii dhiigaygu kululaado waa fiicnaadaa." Ma aha dhiig kululaad maaha, waa dhaqdhaqaaqaas aad samaynaysa, because xanuunkaas wuxuu u baahan yahay dhaqdhaqaaq. Taas baa marka u niraahno qofku markuu ama xubno xanuun hayo ama miisaankiisu culus yahay, war dhaqdhaqaaq oo waxaad samaysaa activity. Activitygaas waa caafimaad, iyadaa daawo ku ah, kiniinigaad qaadaysa iyadaa ka fiican. Marka wuxuu leeyahay because dhaqdhaqaaqa markaad dhaqdhaqaaqdo initially, markaad socodka bilaabayso waa ku xanuunayaan xanuun, laakiin markaad dhaqdhaqaaqdo, soqsoqto, activity aad samayso, socodka waa iska baaba'aya maarta. Marka dadkaas badanaa dadka waayeelka ah, waayeelka markaan waxaan ka banaa dee wixii markii 40 la gaara ka bilowda oo xubno xanuunka waa ka bilowdaan. Dadka miisaanka culus, because waxa weeyaan 1 kiilo ama 2 kiilo jirkaaga aad ka rido, xubnahaaga faa'iiday u tahay iskuusyadaada, because culays baad ka qaaday.
Ilan pressureka innaga hadda korkeenna oo dhan, hadaad hadda adigu tahay 70 kiilo ama 60 kiilo, 60-kaa kiilo waxaa haya labada anqow iyo labada lowba haya maarata. Marka wax yar markuu miisaankaagu dhaco, relief baad waxaad siinaysaa, culayska baad ka qaadaysaa isgoosyadii. Marka xanuunkii waa kaa yaraanaya. Marka qofku saas ku dharaa, miisaanka iska yaree, socsoco oo active samee, oo activityga ugu samee la sameeyo ugu fiican waxaa socod iyo dabaal. Labada activity ugu fiican. Gym aad aada iyo wax kasta iyagaa ka fiican, because iyagu korkii oo dhan baa mataqaanaa si simultaneously u soconahaya ama movement u sameynaya markaad dabaalanayso. Marka badanaa waxa qofka la sameynaa soco ama dabaalo. That's the most important thing qofku sameeye marka. Plus waxaad samaysaa, qaado xanuunada mataqaanaa, kaniinka xanuun jabiyaha ah oo dhakhtarkaaga uu ku siiya, ma arkaysaa. Inta haddaa isku darsato, Ilaahay idankii waad la noolaanaysaa, waadna ka fiicnaan kadhaa, ma arkaysaa, xubna xanuunka, ma arkaysaa, ama isgoysi kale xanuunka, ma aragta.
Doctor, jariiradda The Lancet waxay muujisay heer naxdin leh oo la xiriirta in dadku ay vitamin D-ga ku yar yihiin, gaar ahaan bulshooyinka Muslimiinta iyo Afrikaanka ee Britain, waddankan Ingiriiska aanu ku noolnahay. Waxay sheegaan sabab la xiriira in cadceedu ay yar tahay, dharka asturan ee dumarkeena ay xirtaan oo aan xitaa mararka samarka aan qoraxda qorax badan aan dadka siinaynin, iyo sidoo kale cunooyinka oo dabcan dadka aan ku filnayn. Vitamin D-ga ka waran, jirkeena uu u baahan yahay? Ilaa intee vitamin D ayaan u baahannahay? Sidaan ku ogaan karaa in vitamin D-ga jirkeyga uu ku yar yahay? Maxay yihiin calaamadaha astaamaha muujinaya in vitamin D-ga uu yar yahay?
Cabdijaliil, waa saa sheegtay. Halkana aynu dhex gelino, maadaama aynu ka hadalnay joint painka iyo kalagoysyada iyo cudurkan kaleeto oo, ma arkaysaa, osteoporosis la yirahdo, isaguna vitamin D-gana la xiriira, ma arkaysaa, oo isaguna soo gelahaya, maaragta. Cudurkan la yirahdo osteoporosis maaqan waxa Soomaaliga lagu yiraahdo, laakiin waa un lafa jileec, ma arkaysaa, ama lafihii oo tabar yareeya, oo badanaa wuxuu ku dhacaa hooyooyinka marka dhiigu ka istaago, hormonal imbalancega, ma arkaysaa, marka uu samaysmo baa waxaa samaysta lafihii inay nuglaadaan, lafihii baa nugeyl noqonaya. Marka qofkii wuxuu halis u yahay inuu isagoo iska warqabin xataa inuu jabo, oo lug ka jabto ama gacan ka jabto ama feer ka jabto, ama x-ray marmarka qaarkood inta la saaro la oo jabkan goorma kugu dhacay, oo maamada ay tirahay maba ogiba, ma arkaysaa, jabkaas, ma arkaysaa. Marka hormoonkaas baa isagana keenayo oo ma arkaysa. Marka waxaanu la xiriireynaa isagana cuduradaas lafa xanuunka, maaragtay. Marka isaga iyo waxaas oo dhan vitamin D-ga iyo calciumkuna important bay u yihiin. Okay, calciumka iyo vitamin D-gu waa waxa weeyaan waa elementska ka qayb qaata ama minerals ka qayb qaata dhismaha lafaha, oo si lafaha ay xoog u yeeshaan way u adkaadaan, waa in vitamin D-gaaga iyo calciumkaagu ay yihiin levelkii loogu talagalay. Qoraxda marka maxaa keenay vitamin D-ga iyo qoraxda iyo calcium maxaa isla xiriiriya marka? Because vitamin D, qoraxdu waxay jirkeena faa'iido ugu tahay, jirkeena markay ku dhacdo waxay ku samaynaysaa skinka stimulation. Stimulationkaas baa wuxuu sameynayaa vitamin D inuu mataqaanaa jirka uu kaco ka faa'iidaysta, maarata. Marka saas isugu xiran yihiin, maarata. Marka taas baa laleeyahay qoraxda isu dhigo, qoraxda, ma arkaysaa. Taas waay dadkan matal jooga wadamada qaboobaha ah, markaad u fiiriso dadka wadamada kuleelaha jooga, vitamin D-goodu iyaga ugu yaryahay, because qoraxda ay helayaan baa yar. Qoraxda ay helayaan markay yar tahayna waxa weeyaan vitamin D-goodu waa yaryahay, because ma helayaan stimulationka ay ka helayaan qoraxda jirkooda ku dhacayay. Markaas vitamin D-gii iyo calciumkii jirku ka faa'iidaysanaya ma haystaan. Gabdhaheena Soomaalida, khayr badan Allaha siiyo, saddex arrimood baa isugu darmaday wadada halkan jooga. Kow, waa xijaaban yihiin, khayr Allaha siiyo, waa xijaaban yihiin. Dee markaa markay xijaaban yihiin waxa weeye korkooda qorax ku dhici mayso. Labo, waa madmadownahay, oo qofka madow wuxuu u baahan yahay qorax ka badan qofkan caddaanka, ma arkaysa, intuu haysta, maarata. Oo haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay qorax baynu u baahna, qorax badan baynu u baahannahay. Saddex, dhulkan qaboobaha ah qoraxdu waa ku yartahay, maarata. Marka qofku inuu, ma arkaysaa, yani qorax badan helo, oo haddii ama fasax la tegi karo caradi wadankii oo kaleeto, dadka waxaan ku nirahnaa matal gabdhaha Soomaalida waxaan ku irahdaa mar wadankii tag, maaragtay, Si mataqaanaa qoraxdaas vitamin D ma arkaysaa. Laakiin waxaan kaloo kula talinaa si joogta inaad u qaadato vitamin D. Vitamin D inaad u qaadato. Vitamin D see u garan kardhaa marka inuu jirkaa uu ku yaryahay maarata? Badanaa isagoo calaamado weyn oo lagu garta ma lahan. Waxa kaliya aad ku garan kardhaa oo aad is oran kardhaa vitamin D baa kaa maqan inaad daalan tahay, inaad dareento mental activitygaagu inuu mataqaanaa uu sidii hore uu ka bedelan yahay oo aadan fakarkaagii iyo creativitygaagii maskaxdu aysan lahayn, oo sida sharpigaad aad u fakari jirtay oo kaleeto inaad leedahay inaad low aad dareemayso, slow inaad tahay, xoogaa inaad mataqaanaa hooseyso, cramp muscleska oo mataqaanaa muruqyadu aad ka dareemayso kabaabyo lama oran karo, laakiin muruqyada soo kogay bay yidhahdeen Soomaaliya, soo kogaya maarata, cramps maahan contraction, kabaabis ba, cramps baad ka dareemaysaa maarata. Waxyaabahaas baa ugu badan waxyaabaha maarata aad ku garan kardho vitamin D gaagu inuu maartay. Sida ugu fiican ood ku ogaan kardho waa inaad dee dhakhtarka u tagto, dhiig lagaa qaado, markaas la fiiriyo calcium dhiigaagu levelka uu joogo. Laakiin badanaa anugu dadkan waxaan kula taliyaa waddankan jooga, vitamin D waad u baahan tahay, maalin walba qaado. Dose ha iska badin, dose badan ha qaado, 4000 oo microgram, 2000 oo microgram daily basis. Xataa hadduu normal level yahay qaado markasta, because normalka ugu sareed waa ilaa 200 oo microgram, ilaa 50 ilaa 200 oo microgram intaa inuu yahay weeye maarta. Laakiin waxaa dhici karta inaad 100 tahay matalan, normal iska tahay, iska qaado wax yaroo dhowso mataqaanaa weli. Laakiin 200 haddaad joogto ha qaadanin, markaa dee uma baahnid maarkasta, dee meeshii loo baahnaa waad gaadhay maarata, yani uma baahnid inaad ka kormadha maarata.
Waan gartay. Waaga doctor, aan ka hadalna sidoo kale the brain iyo maskaxda iyo xanuunada ku dhaca, cudurrada maskaxda ku dhaca. Dad badan ayaa ka cabanaya, gaar ahaan cudurka loo yaqaana Alzheimerska. Waxaa la leeyahay waxa uu saameeyaa qiyaastii 50 milyan oo qof adduunka oo dhan. Bulshooyinka Soomaalida iyo kuwa Afrikaanka ah ayaana dadka waddankan Ingiriiska ee qaba ayaa u badan cudurradaasi. Maxaanu ka ognahay ilowshaha bal cudurkan haddii aad sidoo kale na dulgeyso?
Cabdijaliil, Alzheimersku ama waa cudurro badan waaye oo dee dementiadaas uu ka mid hoos imaanaya maarata, oo waa cudurrada iyaguna la xiriira da'da iyo waayeelnimada maaragta. Maadaama marka qofku muddo badan uu noolaado, guud ahaan qofku markuu waayeel noqdo oo soo weynaado oo dee ama 60 iyo wixii ka dambeeya lasoo gaaro, qofku waxaa bilaabanaya ilowsha, inuu qofku ilaawo ma arkaysaa. Badanaana ilowshahaas wuxuu u badan yahay wixii cusbaa, waxaa la yidhaha recent memory. Wixii fogaa qofku badanaa waa xasuusanaya dadka waayeelka. Waxaa dhici kardha inuu ka sheekay caruurnimadiisii iyo wuxuu ahaan jiray iyo maarata, laakiin wixii dhowr bilood ka hor ahaa inuusan maaragtay. Marka waayeelku waa leeyihiin ilowshahaas, laakiin Alzheimerska iyo dementiada iyo ilowshiyaha dadka waayeelka waa kala duwan yihiin oo da'da la xiriira. Qofka waayeelka ah oo ilowshiyihiisu waxa furu meel dhiganaya, waa iloobaya, furihi xagee dhigtay, hadhow waa xasuusanaya. Waxbuu meel dhiganaya, wixii hadhow waa xasuusanaya, ama hadhow wixiis waa soo noqonaya. Laakiin dadka Alzheimerska qaba iyagu ma xasuusanayaan. Hadduu furihii meel dhigo, sidiis waa su u dhigay weeye maarata, su u dhigay weeye maarata. Dadka Alzheimerska qaba waxay wataan iyagu behavior changes, qofka dhaqankiisa baa bedelmahaya. Wuxuu qofku uu xeerin jiray iyo wuxuu ka xishoon jiray iyo wixii mataqaanaa la oran jiray waxaana ceeb weeye iyo waxaan isagu heerkaas waa dhaafay, ma lahan, ma garanayo, personalitygiisii baa isbedelaysa. Laakiin qofkan waa yeelka oo isagu maya, isagu waa xadkiisii waa leeyahay isagu. Marka Soomaalida maxaa tiri? Asaasaq, qofkii wuu asaasaqay maogta, yani wuu asaasaqay waxa weeye dee waxaa dhumay, yani waa isku darmaday, isku darmaday, bimacna kale waa isku darmaday maarag weye. Marka maxaa dhacaya maaragtay cudurrada maskaxda? Dhowr waxyaabood baa dhacaya. Waxaa dhacaya maskaxdu kow, xajmigeedu waa u yaraanaya, sizeka maskaxda waa u yaraanaya. Waxaa kaloo samaysmahaya neerfayaasha spaceka u dhexeeya. Hadaad fiiriso, neerfayaashu waxay leeyihiin faraqyo isku xiriira oo waxaa la yidhaha synapse, isku yimaadaan marka meelaha u dhexdhexeeya neerfayaasha oo dareenka ay isugu gudbiyaan, ilaa neerfa waa inuu dareen gudbiyaan moogta, sida neerfa kale messageka u gudbiyo, meelaha messageka lasaga gudbiyo iyo neerfaha faraqyadiisaas baa waxaa ku samaysmaya protein.
Proteinkaas marka plaque uu xiraya marka meelihii maarta. Marka maskaxdii messagekii caadiga ahayd oo normal ay isu gudbin jirtay oo loola jiray waxaani waa ceeb, waxaana ceeb ma ahan, waa ma jirto. Qofkan waa u dhaafay halkaa maartay. Xusuus ma jirto, confusion waxaa dhici karta, waqtigii inuusan garan, timekii, placekii, waxa la yidhaha time place person, qofkii waqtigii meeshuu jooga ma garanay. Laakiin qofkan waayeelka ah waa yaqaana, Cabdijaliil baa tahay buu ku leeyahay. Waxaa dhici karta qofkan Alzheimers ku dhacay haddii uu inuusan carruurtiisii kala garan oo magacyadoodii uusan garan oo familigiisii ugu dhowaa uusan garan, ma arkaysaa, oo violent noqdo, dagaalamahayo oo ma arkaysaa, oo mataqaanaa normal daily activitygii, wixii nolol maalmeedkii caadiga ahaa uusan samayn karin, labiskiisii, nadaafadiisii, cuntadiisii, wixii o dhan inuusan mataqaanaa financially inuusan ismaamuli karin lacag ahaan maarta. Waxaa dhici karta wax uu hayo o dhan inuu hal qof siiyo oo haddii laakiin qofkan waayeelka no wixiisa waa dhaqaalaysanaya, waa yaqaanaa, waa garamaya, waa laakiin xusuustaa marmar maaragtay. Marka that's the difference, ma arkaysaa. Marka taas baa keenaysa marka iyo sida dementia oo kaleeto qaar ka mid in xididadii dhiigga maraya laftigooda ay yaraadaanoo sidii ma arkaysa aanu sheegaynay dhuumihii dhiigga marahaya iyaga laftigooda adkaadaanoo maskaxdii aysan dhiig badan maaragtay aysan helin. Maskaxdaas isbedelkaas baa mara ku dhaca, ma arkaysa, iyadana. Marka outcome waxa ka soo baxaya marka waxa weye qofkii inuu iska bedelo siduu ahaan jiray oo ula soo baxo calaamadahan maaragta. Yes, Soomaalida waa ku badan tahay, dad badanoo waayeel ha noqonayo guryaha lagu hayo ama wadankii loo celiyo. Soomaali badanaa wadankii bay u celiyaan dadka waayeelka ah. Dee wadankii qofka haddii loo celiyo maaragta waayeelka, waxa dhici kara inuusan daryeelka halkan uu ku haysto uusan ku helin. Qofka halkan daryeel buu haystaa, caafimaadkiisa dowlad baa joogta, waa mataqaana waa laga wixii kusoo kordha waa laga warqabaa waa marka dadka waayeelka oo noocaas ay ku dhacaan, dee in loo naxariisto oo xil la iska saaro oo ma arkaysa daryeelka ay u baahan yihiin dadka ehelka iyo qaraabada ah waa muhim, ma arkaysaa. Laakiin qofka in la isdhaafiyo, ma arkaysaa, xaq ma ahan, ma arkaysaa, mana ahan.
Doctore, ma nala wadaagi kartaa caadooyin maybe 40 jirka, 50 jirka kaaga haddii aad samaysa kaa ilaalin karaa in maskaxdaada ay doorsoonto marka aad 80 sano gaarta? Muxuu qofku samayn karaa si uu ugu digtoonaada?
Ha, waa waxyaabahaas waa jiraan, Cabdijaliil, oo waxaa ka mid ah dee marka aan leenahay qofka life style change-ga, qofka inuu noloshiisa qaab nololeedkiisa uu bedelo, waxyaabaha ku ilaalin kara mustaqbalka waxaa ka mid ah wixii haddaan soo sheegaynay oo dhan, inaad horta sigaarka inaad iska joojiso, cusbadaa badan iyo sonkortaa badan, miisaankaas faraha badan, active inaad noqoto oo maarkasta exercise aad samayso haddii noloshaad active tahay. Waxyaabaha badan anugu aan ku idhaahdo dhalinyarada muslimiinta oo i timaado, gaalada kuma, laakiin gaalada waxaan ku idhahdaa wax akhriya, laakiin dhalinyarada Soomaaliya waxaan ku idhahdaa qur'aanka akhrista. Qofku markuu Ilaahay qur'aankiisa yani laazimo uu dhalinyaranimo ku laazimo oo dee uu Ilaahay xifdiyo isagoo yar, markuu weynaado Ilaahay baa xifdinaya. Xadiiska nebiga muxuu ahaa Ibnu Cabaas uu ku lahaa? Ixfad illaha yaxfadka. Ixfad illah, ixfad illah maxaa laga wadaa? Yani Ilaahay ilaali markaad yar tahay, yani waxyaabahaas aan lagu banayn oo dhan iska ilaali. Hadhow markaad weynaato Ilahay baa ku ilaalinaya maarata. Marka macnaha qofku inuu 40 jir ka hor intuu yahay inuu iska ilaaliyo waxyaabahan hadhow dhibi doona oo noloshiisa ma arkaysa saamayn doona maarata. Waxaana ugu muhiimsan dee daawo aad qaadanaysa ma ahan, laakiin waa qaab nololeedkaaga inaad bedesho oo aad mataqaan u noolaato si caafimaad qabta oo active maarata.
Waan gartay. Aanu ka hadalna sidoo kale, doctore, qeybtan la xiriirta kansarka. Kansarku waxa uu dilaa qiyaastii 10 milyan oo qof adduunka oo dhan sanad kasta. Waxaa laga yaabaa su'aal in dadka ay isweydiinayaan oo ah kansarka muxuu Soomaalida ugu soo batay waqti xaadirkan? Dalkii haddii aad tagto, dadku waxay u socdaa Hindiya, waxaa loo socdaa Masar, gawaaridii diyaaraduhu ay buuxaan. Dhibaatada kansarka ee dalkeena maanta soo wajahday, bal haddii aan dalkii aadna iyo kansarka muxuu noogu soo badanayaa, maxaa qaldan, halkee
Waa su-aal muhiima weeye, Cabdiljaliilow. Horta kansarka sidiisu waxa weeye, kansarka horta muxuu yahay sidiisa? Dee Soomaali ahaan dee kansar weli lama Soomaaliyan kelmadda, laakiin dee kansar baa loo yaqaana, waa kelmad hadda adduunka hore laga yaqaan. Maxaa samaysmaya kansarka? Kansarku waxa weeye unugyadii jirka baa waxay u tarmahayaan si khayru caadi ah.
Abnormal growth cells Ingiriiska loo yidhahdo, taranka unugyada khayru caadiga haddaan Soomaali ahaan ka dhigno. Maxaa samaysmaya marka? Cellskii markay unugyadii markay tarmaan oo bataan, dee waxay samaynayaan kutlo, lump, waxbaa samaysmaya. Metal suppose waxaa tidhahdaa kansar baa wuxuu ku samaysmay mindhicirka weyn hoostiisa oo ku samaysmay. Maxaa samaysmaya marka? See mar kansarkaas abnormal cells markay samaysmaan, xubnihii caadiga ahaa markay koraan oo bataan oo weynaadaan, waxay noqonayaan buro, buray noqonayaan. Buradii marka maxay samaynaysaa? Dhowr arrimood bay samaynaysaa. Kow, hadday weynaato, dee marinkii bay xiraysaa, soo maaha? Marinkii saxaradu maraysay bay xiraysaa. Maxaa qofkii marka ku dhacaya? Saxaradii inay ku xiranto waa kow. Waxay samaynaysaa dhinacii ay uga dhacday marinka mindhicirka maahane dhinacii kale u fidaysaa, pressure bay saaraysaa. Dhinaca kale markii ugto maxaa ku yaalla? Dhiig mareenkii, xididadii dhiigu marahayeen iyo xididadii dhacaanka limfiga la yirahdo ay marahayeen. Cellskii marka halkaasay raacayaan. Marka dhiiggii, cellskii abnormalka ahaa, xubnihii khayru caadiga oo korhayay oo kansarka ahaa, dhiiggii iyo dhacaankii kale raacaya. Saddex, inta dhaafo xubinkii meeshii buu xubnihii kaloo deriska la ahaa buu culays iyo pressure maaragta buu saaraya. Marka adigu saa imagine maarkaysa meel kastoo marka uu kansarka ku dhaco, hadduu beerka ku dhaco, hadduu mataqaanaa kelyaha ku dhaco, hadduu mindhicirka ku dhaco, hadduu caloosha ku dhaco, meeshuu ku dhacba saasuu mataqaanaa buu samaynaya. Hadduu dhuunta ku dhaco, meel walba intaas samaynaya. Wax mechanical ah iyo mataqaanaa inuu sayriyo cellskii maray oo dhiigga uu saaro, iyo inuu organskii kaloo deriska la ahaa, xubnihii kaloo deriska la ahaa, inuu mataqaanaa uu u gudbiyo, mataqaanaa uu culays saaro maarata. Kansarka marka noocyada hadda ugu badan saa sheegtay wey, intaasoo milyan oo mataqaanaa baa sanad walba u dhimata maarata. Noocyada ugu badan, afarta nooc hadda ugu badan oo ma arkaysaa, midna dumarku khaas u yahay, midna ragga, labana waa wadaagaan. Dumarka dabcan kansarka naaska ku dhaca baa u gaara, oo dee sidaas aanu sheegayno kale mechanismkaas buu u fidayaa maarata. Raggana waxaa ugu badan ka prostateka ku dhaca maarkaysa, qanjirka mataqaanaa prostateka la yidhaahdo, xuniya hoosooda ku yaalla maarata. Waxay wadaagaan kansarka ku dhaca mindhicirka weyn iyo kan sambabada ku dhaca, waa wadaagaan maarata. Marka intaas waa guud ahaan markii aynu ka hadalno kansarka. Soomaaliya muxuu ugu batay? Waa su-aal aad iyo aad muhiima oo si fiican ba su-aasha usoo dooratay. Sababtaa fiiri, Soomaaliya wuxuu ugu batay kansarkaas, waxaan oran karnaa, Cabdijaliilow, waa dayaca ummaddeena ku dhacay, dowlad la'aanta, nidaam la'aanta, system la'aanta, siyaasiyiin faashiliin oo mataqaanaa hoggaan waddanka u noqday oo oranaya faashiliin weeye, failure aan magudbayaal ah. Ilaahay ummaddaas ma arkaysaa xilkii uu mataqaanaa mas'uuliyaddii uu mas'uuliyadda uga dhigay gabay oo ma arkaysaa taas midaas weeye. Waxaa kaleeto oo qeybka niman tujaar ah, ganacsato, we have to say, ummadda looga diga maarkaysa, oo cunto dhacday keenaya, cunto dhacday, bariis dhacay, bur dhacay oo Brazil iyo laga keenay oo laleeyahay not suitable for human consumption, bini aadam ma cuni karo. Cunto la yidhaha, bariis la yidhaha ama qamadi la ama bur la yidhaha baa waddanka la keenaa, markaasaa dadkeena la siiyaa. Cunto dhacday baa la keenaa waddanka dadka la siiyaa, daawo dhacday baa la keenaa dadka la siiyaa ma arkaysaa? Haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay ummaddeena loo keena, aawo dowladdii ka kontaroolayd maaragta? Ilin dowladdu maxay tahay? Dowlad macnaheedu, dowladdu maxay tahay? Dowlad macnaheedu muxuu yahay? Inay ilaaliso dadka iyo dalka iyo diinta, soo mahan? Dowlad macnaheedu waa saas, dalka iyo dadka iyo diinta inay ilaaliso. Dalka inay dadka aaway? So haddaaya maynaan oran mataqaana maqaasida shariica alislaamiya waxa ugu horreeya xifdu nafsi. Ninkan mas-uulka maanta oo madaxweynaha ama wasiirka ah, muxuu mas-uul u yahay, madaxweyne u yahay ama wasiir u yahay, hadduusan dadkiisa ilaalinayn? Inuu ka qabto weeye, because markii meesha ay iska noqoto saaxa furu aan cidina lahayn, Aad baan mataqaana emotional waay xaqiiqatan, yani Cabdijaliilow, sababta waxaan ogahay inta aad ka sheekeynayso dhan inay jiraan. Islaam Abad waxaa ku yaala, mataqaana, Xaydar Abad, quburaha Soomaalida ma arkaysa kansar la yidhahdo, dadkan xagee ka yimaadeen? Masar bay hadda kusoo bilowdeen oo maalin walba la keenaa, ma arka, late stage aan waxba laga qaban karin. Kansarka dhuunta ku dhaca, kan beerka ku dhaca, kan sambabada ku dhaca, kan mindhicirada ku dhaca, meel walba, kan weliba caruur yar yar ma arkaysa. Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan sunta iyo qashinka lagu daadiyo badaheenna oo aan cidina ilaalinaynin, cuntada dhacday oo aan cidina ilaalinaynin, daawada dhacday oo aan cidina ilaalinaynin. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo 7 maalmood jira oo bac dhanoo intaasa loo soo qoray daawo ah. Waxyaabaha cajiibka loo hadda aan ku arkay waddanka waa tagaanu the last 10 years, waddanka sanad walba waa tagaa maarta. Right now, shalay waxaa kiliinigayga igu yimid gabar aan dhakhtar u ahay. Tusaale ahaan baan ku siinaya, aad baan uga xumahay mawduucan inaan ka hadlo. Waxaa Soomaaliya tagtay, tusaale waa tusaale, H pylori. By the way, H pylori iyaduna bacteriadaas waxay ku jirtaa waxyaabaha kansarka caloosha keeni kara, beer keeni kara. H pylori bacteria laga helay caloosheeda. Soomaaliya tagtay, waa la daaweeyey, way ku noqotay, way leedahay waa la daaweeyey. Saddex jeer baa la siiyey daawo, way soo noqotay. 3-4 weeks ka hor bay ii timid, bay shalay timid, soo noqotay, laakiin shalay bay ii timid. Waa la baaray, H pylori positive. Maxaad ku macnayn kadhaa marka? Yani daawo aan cidina waagii Soomaaliya dowladdu ka jirtay, yani inagu hadda dowlad baynu iska duminay, maxaynu ku doorsannay wixii aynu duminay? Warshad daawaynu lahayn daawada samaysa oo inta Soomaalida deeqda oo free lagu siiya dadka la dhoofiyo. Waxaa dhici karta dhalinyaraduna inayna arrintaa ogeyn maartay. Waxaa jiri jirtay wakaalad dhan, hay'ad dhan oo kontaroosha, mataqaana, quality control daawada imaanaysa iyo cuntada imaanaysa. Marka Cabdijaliilow, arrintaasu waa dayac ayna helay oo dadkeennii iyo caruurteennii, waa caruurteennu maalin walba ay ugu dhimanayaan badda, ugu dhimanayaan magafaha iyo mataqaanaa haddii Ilaahaykeeda ku leeyahay Liibiyaanka iyo mataqaanaa saxraaga ay ugu dhimanayaan. Kuwaa dhimanahaya iyo kuwa kansarku dilahaya waa isku mid. Daawada dhacday kuwa lagu dilahayo, cuntada dhacday kuwa lagu dilahayo, xayawaanka cuntada aan la siin dadka la siinahayo waa dadkeennii. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya amaam Allahi subxaana wa tacaala nimanka maanta siyaasiyiinta waddanka mataqaanaa mas-uuliyaddeeda ma arkaysa. Dadkaani badbaadi u baahan yihiin. Waan ka xumahay waxaanu galnay mawduucan mataqaana ahayn mawduuceennii, laakiin waxaan u malay inuu relevant yahay maaragta.
Dabcan ha.
Inuu relevant yahay baan u malaynaya. Adiguna raalli ka ah haddii aadan mawduucadan ku talagelin aan galay maaragta.
Talagalnay, ku talagalnay.
Marka sababta Cabdiweli Cabdimajiid Cabdijaliilo keenaysa kansarka Soomaalidu u baaba'ayso, weliba hadda inta gudaha ku dhimanaysaa ka badan inta banaanada tegaysa, waa inta awoodda leh oo dhaqaalaha haysata oo ama waddankii dhaqaale ku haysa ama dadkoodii banaanka u jiraan oo haddii Ilaahay degeeda ku leeyahay daawaysan karaya. Inta gudaha joogto aan awoodda lahayn ka warran, waan daawana gadan karin, xaggana daawo dhacday iyo mataqaana haddii Ilaahay iyo cunto dhacday mataqaana aan laga siinayo. Yaa u maqan? Yaa u dada? Aawe nimankan kitaabkii ay dhaarteen oo xuf siiyeen mataqaanaa dalka iyo dadka iyo diinta inay difaacayaan? Where is it? Dalka difaaciisi mee? Haddaad leedahay matalan dhulkii ma difaaci karo, ummado iga xoog badan baa mataqaanaa, hub ma haysano. Okay, bariiskan dhacday iyo burkan dhacday, daawada dhacday miyaadan ka ilaalin karin inay dekeda ka soo degaan? Waad samayn kardhaan, laakiin waxaa dhici kardha inay iyagu mataqaanaa partners leeyihiin oo qayb ka yihiin. Otherwise see ugu ogolaadeen bur dhacay iyo bariis dhacay iyo qamadi dhacay iyo qasacado dhacay iyo maarkaysa ukun baa laga keena Soomaaliya banaanka loo keena, la keenaa maar oo Muqdisho la keena ukun digaag. Bal ummadda ukun keensanaysa, ukun digaag ummadda banaanka ka keensanaysa, xaggee joognaa marka maarta? Marka waan ka xumahay Cabdijaliilow. Marka waxaan is leeyahay haddaan soo koobiyo arrintaa dayac ummaddeena dayacaas haysta qayb ka mida weeye arrintaas waxay mataqaanaa
Doctor, waxaad sheegtay Doctor, sidoo kale waxaad sheegtay waxa loo yaqaanaa quality controlka. Bal qualityga dhakhaatiirteena gudaha dalka, dadku way baxayaan, maxaa qaldan? Ma dhakhaatiir la'aan baana haysa, ma daawo la'aan baa haysa dhakhaatiirteena gudaha dalka? Bal iyaga laftirkooda maxaa ka siiya?
Cabdijaliilow, I think su-aashtan inay weli la xiriidha mataqaanaa su-aashii hore. Dhakhaatiirta horka, qofkan dhakhtarka ah, marka maad dhakhtar tababarayso ood waxbarayso, ujeeddada aad ka leedahay maxay tahay? Inuu naf badbaadiyo, inuu dhibaateeyo maaha. Dhakhtarkana waxaa hogaamiya waxa la yidhaahdo moral, oo marka uu 6 sano, 7 sano, 8 sano waxaanu baranahayo, dhakhtarka ujeedadiisu waxay tahay ugu weyn waxaan inuu ummaddiisa, dadkiisa ku badbaadiya maarta. Laakiin wax kasta oo fiicnan xusniya keliya looma qaato maarkisa. Waxay u baahan yihiin control iyo nidaam. Waddankan aynu joogno waad og tahay, aad baad u haysaa. Anugu dhakhtar baan ahay. Sanad walba sida baabuurka MOT-ga loogu sameeyo ba MOT la igu sameeya. Sanad walba waa layla fariistaa, waa layla xisaabtamaa: sanadkan maxaa qabatay? Maxaa samaysay? Meeqa course baad gashay? Meeqa mataqaanaa shir baad ka qayb gashay? Meeqa journal baad akhriday? Oo weliba hadal kelimaana, proof. Inta course aad gashay keen, oo the reality ah. Inta mataqaanaa shir aad ka qayb gashay mataqaanaa keen. Inta conference aad gashay keen. Inta mataqaanaa medical journals aad akhrisay keen. Inta mataqaanaa course aad samaysay keen. Maxaad ka bedeshay meesha aad ka shaqayso ood ku soo kordhisay oo daryeelka mataqaanaa bukaankaaga maartay iyo bulshada aad la nooshay? Waa daily, yearly. Haddaadan samaynin, ma lagu siinaya license-ka aad ku shaqaysanayso. Macnaheedu marka maxay tahay? Waa lagu kontaroolhayaa. Marka dhakhtarkan wuxuu u baahan yahay dowladda kontarooli lahayd. Dowladda marka aan bur dhacay iyo qamadi dhacay aan kontarooli karin, ma dhakhtar bay kontarooli kadhaa? No. Yani nacam, Soomaaliya dhakhaatiir badan baa joogta oo highly qualified ah oo takhasus walba leh, laakiin dee dhakhtarka keligii muxuu qaban karaa? Dhakhtar keligii muxuu ma qaban karaa? Dhakhtarku wuxuu u baahan yahay dowlad maamusha oo hoos tago oo kontaroosha, isagana waxaana barta. Ilan dhakhtarka haddaad iska sii dayso, wuxuu noqon karaa qaatil buu noqon karaa, soomaan? Haddaadan control. Waad garanaysaa halkan ninkii la oran jiray Ingiriiska, Shipman, Manchester, oo habraha layn jiray, 200 oo mataqaanaa islaamood buu dilay maarta, oo GP buu ahaa. 200 islaamood buu dilay maarta, oo mid walba suuxiyo, lacagteedana qaadan jiray. Waa dhakhtar. Marka ma oran karid dhakhtar kasta waa fiican yahay. Yes, dhakhaatiirta xushmad baan u haynaa, waa fiican yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin dowlad koontaroosha. Ma fahamte? Aniga matal markaan maanta consultation samaynayo, consultationka aan sameeyo oo aan kula yeesho, wax aniga igu kalmaa control baa jira. Qolo kaloo iga sii dambaysaa la socota oo fiirinaya. Audit baa la igu samaynaya, audit baa la igu samaynaya. Waxaa dhici kardha in la fiiriyo say 20 qof oo aan arkay maanta, shalay iyo maanta, ama randomly loo qaato. 20-ka qof waa la controlaya. See u sameeyey? Si u sameeyey sax ma tahay? Maxaa laga compare garanaya? Dhakhaatiirta kaloo saaxiibada ah saanoo kale ma sameeyaan? Ma samayn lahaayeen? Haddii aan ka duwanaado, waa uga duwan tahay baa layidhi. Waa la xisaabtamaya, waa lala xisaabtamaya. Marka waxaan ka wadaa, dhakhaatiirtu yani field bay ku jiraan, takhasus bay haystaan, laakiin waxay u baahan yihiin controlkii. Midda kale, dhakhtarku daawo ma sameeyo, daawona ma haysto. Daawadan dhakhtarku uu qorahayo, markii inta bukaan u yimaado uu daawo u qoro, dee isaga mas-uuliyad kama saarna daawadaas bukaanku uu soo gadanahayo. Ma daawo dhacdaybaa? Ma daawo mataqaanaa? Dowlad baa la rabaa inay mataqaanaa ay ka og tahay, ay controlsho. Pharmacist la rabaa inuu ka controlo. Hay-addii daawada iyo quality controlka la rabaa inay samayso maarta. Marka dhakhaatiirta laftigooda dhib badan baa haysta, because dareenkaas iyaga laftigooda waa qabaan. Maalin walba qofkii uu daawo markuu kusoo noqonayo oo daawadii uu seeyo oo cudurkii uu qabo, dhakhtarka laftigiisa wuxuu noqonaya dee qof garba duduuban, garba xiran oo gacmo xiran oo waxba qaban karin maare. Sababta dee dhakhtarku qofka tahliil u tufi maayo. Daawo siiyey qofka, daawadii waxba ku noqon mahayaan. Muxuu samaynaya marka?
Doctor, caqabad kale iyo dhibaato kale dadkeena haysto waxay tahay waxa loo yaqaana late diagnosis, oo ah in qofka marka cudurrada ay stage 1, 2, 3 ay soo dhaafaan oo maybe meesha ugu dambeysa uu dhakhtarka u cararo qofka.
Dabcan 30 sano ayaad Ingiriiskan ka shaqaynaysay oo dad Soomaalida ay ku imaanayeen. Maxay tahay taladaada hooyooyinkii aabaha aabooyinka Soomaalida aad siin lahayd ee la xiriirta war isbitaalka taga inta aanu cudurka idiin soo ridin?
Cabdijaliilo, waa ku soo celinayaa. Number one, dhibkaas hadda innaga keliya inama haysa, ma arkaysa, xataa mujtamacaadkan kaleeto, matalan Asiyaanku hadda dadkan Afrikaanka kaleeto dhibkaas hadda waa u haystaa. Dee wadan iyada wadamooyinka dowlad baa ka jirta, laakiin arrintana qofku inuusan daawada qaadan ama late diagnose ama, ma arkaysaa, laakiin badanaa waxaa muhimka oo mar walba aan raanaa sidii bilowga aanu ku bilaabaynay, ka hortagga ayaa ka fiican daaweynta. Ka hortagga ayaa ka fiican daaweynta. Qofku, sida aynu sheegnay, naftu ammaane Ilaahay u dhiibtay weeye. Naftaada marka inaad daryeesho waa waajib ku saaran, ma ahan mataqaanaa yani waxaad elective u samaynayso, wax ku saaran weeye maarta. Qofku dhakhtarkiisa inuu la xiriiro, haddii matalan uu dhalinyaro yahay dee sanadkii mar ama labadii sanabaa, ma arkaysa mar, laakiin qof waayeela hadduu yahay dhakhtarkiisa inuu la xiriiro, talooyinka dhakhtarka inuu qaato, daawooyinka dhakhtarka uu siiyo inuu qaato, waxyaabahan la yiraahdo follow up appointments ama mataqaanaa bukaan socodka, ballamada la siiyo, daawadan qaado, 3 wiig 4 wiig ka bacdi soo noqo imow, waa inaad ku noqotaa. Daawadan qaado, 6 bilood ka bacdi soo noqo, waa inaad ku noqota. Dhakhtar gurigaa kuugu imaan maayo hadaadan mataqaanaa markaana, because dee mas-uuliyad kala saaran maarta, laakiin adaa lagaa rabaa. Dad guriga loogu tagaa waa jiraayo, dee waa yeelahoo dhibaataysan oo aan iyagu socon karin oo markaa dhakhtarka uu waajib ka saaran yahay oo guryaha aan ugu tagna waa jiraan maarta, laakiin waxaan ka hadlaynaa bulshada caamka maarta. Marka life styleka baa ugu muhiimsan, qaabka qofku nool yahay, mas-uuliyadda qofku uu iska saaraya naftiisa. Markaan soo koobno, intaasaa ugu muhiimsan: qofku inuu cunto fiican cuno, healthy ah, miisaankiisa inuu controlo, activity inuu sameeyo, dhaqdhaqaaq sameeyo oo socdo oo dabaasho, maxaan ku dhahaa, daawooyinkiisa inuu qaato hadduu cudur qabo, dhibaata hadday kusoo kordho inuu dhakhtarkiisa u tago, oo wixii markay late noqdaan waxba laga qaban karin, dee naftaada un baad eedeysaa, cid kale ha eedin maarta. Wuxuu marka ay nugul yihiin wax laga qaban karo, la garan karo oo ay sahlan tahay, dhakhtarkan u sahlan tahay, adigana kuu sahlan tahay, xukuumaddana xataa u sahlan tahay, because wax markay loo noqdaan kharash badan baa ku baxaya. Qofka in isbitaal la seexiyo, baaritaan badan loo sameeyo, kharash badan baad badbaadinaysaa marka. Waxa weeyaan waa personal responsibility, qofku mas-uuliyad inuu naftiisa iska saara maarta. Intaa baan oran lahaa.
Waan gartay, doctore. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashaan la xiriirta waayaha 30kaas sano. Maybe waxaad aragtay dad badan oo Soomaaliyeed, qaar la dhahay cudurradiin waxba lagama qaban karaa, qaar sariir saaran, qaar maybe waxaa laga yaabaa saacadihii ugu dambeeyey noloshooda aad la kulantay. Dadka ugu badan maxay ka qowmamayaan? Qowmada ugu badan ee ay bulshada qabto maxay tahay?
Wallahi
Waxay dhahayaan daawada inaan qaadan lahaa ama waxay
Waa su-aal aad u fiican, ma arkaysaa. Maalin dhaweyta nin baa ii yimid bukaamadeyda ka mid ah. Marka wuxuu igu yiri, waa nin aad iyo aad, ma arkaysaa, dhalinyaro oo wax akhriyo, oo wuxuu igu yiri, "Waxaan nabcahay," buu yiri. Weliba magaciisa aan sheegaya waxaa la yidhahdaa Cabdisalaam Guuleed baa la yidhahdaa. Hadda ka horna mar baad la fariistay, waa nin khiyaarahoo aad saaxiibtihiin.
Saaxiibaan ahay.
"Waxaan nabcahay," buu yiri, "it's too late, too late waxaa la yidhahdo waa nabcahay." Marka waxaan oran lahaa Cabdisalaam oo kale tusaale u noqon karaa maaragtay, in qofku markuu dareemo in wax ka khaldan yihiin inuu dhakhtarkiisa tago. Meesha Soomaalida ay ka tiraahdo xeerihii fandhaal maray kala dhaceen, waxaaba maaragtay. Marka qofka badanaa waa iska qoomameeya, Soomaalida keliya maahan, xataa bulshadan kaleeto badanaa waa weydiinaa xataa qofka, ma arkaysaa, yani markuu late stage yahay maxaa, ma arkaysaa. Soomaalidu alxamdulilah dad muslima weeye. Waxyaabaha badanaa ay sheegaan waxaa ka mida, ma arkaysaa, waxyaabaha matal inaan anugu waxaan qayb ka ahaa oo kaleeto. Qofkuu leeyahay dee daawada qaadan lahaa, mataqaan saas yeeli lahaa, dhakhtarka taliisa aan maqli lahaa, laakiin dee qadar Ilaahay cidina ma celin kardho. Qadar Ilaahay cidina ma celin kardho. Yes, qadar Ilaahay cidina ma celin kardho, laakiin wax badan baanu soo aragnay oo, ma arkaysaa, laakiin mar walba anugu waxaan ku celceliyaa waxa weeyaan ka hortagga baa ka fiican daaweynta.
Doctore, barnaamijka qaybihiisa dambe ayaan soo gaarnay, waanu soo gabagabayn doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Doctore, waayo badan baad soo joogtay, dhowr iyo 60 sano baad amin usoo joogtay. Nolosha maxaad ka baratay?
Wallahi Cabdijaliilow, nolosha dabcan waa iskuul furan weeye maarata, iskuul furan oo ma arkaysaa. Caruurtayda waxaan ku idhaahdaa, weligiin saddex arrimood ogaada, waana mid aanu nafteyda ma arkaysaa aan ku tarbiyeeyo, aan ilaa yaraantaydii aan laazimay. Xiriirka adigii Ilaah idiin dhexeeya wanaaji. Xiriirka adiga Ilaah idiin dhexeeya wanaaji, because Ilaah isagaa ku abuurtay, adduunkan isagaa ku keenay, beri isagaa kaa qaadaya. Nicmooyinka uu ku siiyeyna wax haba yaraatee lagu qiimayn karo, wain tucuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Araggaas keliya. Mid bukaani oo Ingiriisaan maal dhowta waxaan ku lahaa, ishaadan 1 milyan ma siisan lahaa? Si no, never. 1 milyan saan u yaa ku siiyey? Ilahay saan ilahaas ma arkaysaa ka war maxaad si kaftana ma ogtahay aan ugu dhiibay kale waxay ka oranayaan ma ogtahay waa extremist weeye oo ma ogtahay. Marka waxaan ka wain tucuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Ilaahay nicmooyinkiisa wax kasta oo maanta aad haysato xubin kale jirkaa kaa kumaada bedelateen. Marka Ilaahay nicmooyinkaa kuu galay oo ku abuuray oo basharka kaa dhigay oo muslimka kaa dhigay, inaad xiriirkiisa wanaajiso oo aad xiriir fiican Ilahay aad la leedahay.
Si fiican.
Waxa weeyaan waa arrinta koobaad
Waan gartay.
oo noloshaan ka bartay.
Dhalinyarada u sheegtay.
Dhallinyaradaan u sheego.
Waan gartay.
Waxaan kaloo dhalinyarada u sheega oo idhahdaa, waalidkiin ogaada oo baari u noqda ma arkaysa. Aljannatu taxta ummahaat, taxta aqdaami lummahaat. Jannada hooyooyinka lugahooda hoostooda ku jirtaa. Janna haddaad rabto oo waalidkaa nool yahay, waalidkaa lugihiisa ku jirtaa maarta. Marka waalidkaa baari u noqo. Arrinta saddexaad waxa weeye, qof bini aadama, bashar ma ahan hadda muslim, qof bini aadama ha dhibin. Dhibkaa kaas haddaad wax tari kardho wax tar. Nafs baa laga hadlaya, nafsi bashariya. Qof bini aadama haddaad wax tari kardho oo aad awoodi kardho, u tar waxaad u tari kardho. Waa gaal iyo muslim iyo midna ma arkaysaa ma lahan. Naag baa janno waxay ku gashay ey ay waraabisay, soo mahayn? Ey ay waraabisay, waa ey, basharba maahan, waa kelb ey la waraabiya janno lagu galay. Marka walaqad karamnaa bani aadama bilahi in aadam bini aadamka Ilahay waa karaamay. Marka qofka bini aadamka ah wuxuu doonaa ha noqdo, haddaad wanaajin kardho ood ixsaan u samayn kardho, u samee ixsaan. Ha uga hakran waa gaal ama ma aqaani ama isku mandiqo kamaana imaan ama ma faham. Haddaad intaa u samayn karin, dhibkaa ha ka hayso, ha dhibin, ha dhibin. That's other waa inta aan nolosha aan ka bartay, waana ku faa'iiday. Carruurteeda iyo dhallinyaradana intaasaan kula taliyaa maarta, waa idhahdaa yeela maarta.
Waan gartay. Doctore, sidoo kale I mean, waaye baad aad dunida usoo joogtay oo Ilaah subxana wataala cimrigaa uu kuu barakeeyey. Ma jiraan waxaad ka qoomameysaa ama dhalinyaronimadaadii ama inta aad nooleed ama werigaa yaraa haddii aan waxaa same wax qoomamo nolosha mararka qaarkood aad ka qadma jirto aad qaladay oo aad dhihi lahayd alla ilaah haddii aan sixi lahaa oo aad la nooshahay ama hurdada kuu diida habeenkii?
Wallahi horta fiiri, waxaa la yidhaahdaa, Cabdijaliilo, waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadamka ah qaybka waxaa qaybka ah xijaab baa inaga saaran moogta. Waxaa la yidhahdaa qofka bini aadamka Ilaahay subxaanahu watacaala qaybka xijaabkan ku dahaaran, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala xijaabka ku dahaaran uu ka qaadi lahaa oo la tusi lahaa qaybka, wuxuu dooran lahaa dariiqa noloshiisa uu soo maray. Waa xikma rabbaaniya moogta, dariiqa uu soo maray, because wax alkhayru ma akhtaarahu Allah, wixii Ilaahay kuu dooray. Haddii matalan aad tahriibtay oo Ilaahay intuu ku badbaadiyey aad ka baxday, haddii dib lagu celin lahaa noloshaada, tahriibkaas waad mari lahayd, because waxaa dhici karta wax ka daran inuu Ilaahay kaaga badbaadinayay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aniga noloshayda ma arkaysaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kolley dariiqii Ilaahay ii dooray baan maray.
Waana uga shukriyahayaa, isagaana dooran lahaa haddii mataqaanaa xijaabka laga qaadi lahaa, ma arkaysaa. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa ku faraxsanahay waxaas. Dabcan qooma waa iska jiri kadhaa maarto, waa oran lahayd waxa haddaan samayn lahaa, waxa haddaan samayn lahaa, waxa that's very numerous, ma arkaysa. Marka wax macno badan oo hadda weyn maaragtay ma samaynayaan, laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaan aaminsanahay arrintaas ah haddii Ilaahay xijaabka iga qaadi lahaa, dariiqaas aan soo maray oo Ilaahay i marsiiyey, kaas baa Ilaahay ii qadaray hameenkii aan ahaa aan 42 cisho aan hooyada caloosheeda ku ahaa. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
20 sano jiro da'da ma u xiistay, yaraantii ma u xiistay?
Waa dhici kardhaayo. Waxa weeye muxuu ahaa Axmed Shawqi biyo ahaa ninkii lahaa maaragtay, yaa layta yacuudu shabaabu yowman fa ukhbiruhu bima facala almashiib. Haddii dhalinyaradu ay soo noqon lahayd oo mataqaanaa aan u sheegi lahaa odaynimadu waxay tahay markaad dhalinyaro tahay lama war waxaasaa ku sugahaya, ma arkaysaa, iska ka digtoonaa oo ma arkaysaa. Laakiin alxamdulilah, fiiri, markaad waayeel noqoto waa prestige, oday baa tahay, mature baa tahay, waxbaa lagu weydiinahayaa, talaa lagu weydiinahayaa, shir baa lagaaga yeerahayaa, arrin nuursi baad go'aan ka gaaraysaa, talaad bixinaysaa. Laakiin markaad dhalinyaro tahay ma hays, waayo aragnimaad haysataa oo dee 60 sano, over 60, over 60, wax khibrad is soo koraysay. Wax adiga hadda kuu muuqda waxaan ahayn baa aniga ii muuqda, ma arkaysaa. Angle-ka nolosha aad ka fiiraysa midaan ahayn baan, ma arkaysaa. Waxba adiga maanta priority ku ah, aniga waxba macna ii samayn maayaan. Marka waa iska kafta taas.
Masha Allah, masha Allah. Okay. Timeka ka waran, waqtiga muxuu, waqtiga cajiib waay, sidoo kale time flies bay dhahaan.
Wallaahi adeer, waqtiga waxa weeye waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfiraaq. Laba nicmo qofku waa ku kadsoomaa baa layidhi maarta, waa ku kadsoomaa. Maxay tahay? Yani kama faa'iidaysto sida yihiin ugama faa'iidaysto. Caafimaadka. Marka caafimaadka markaad xanuunsaad garanaysa caafimaadku qiimaha uu leeyahay iyo waxa uu yahay iyo inay tahay nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo kuwa ugu waaweyn. Allahuma nasaluka alcafwa walcaafiya, nabigu waa ku ducaysan jiray. Marka waa waxyaabaha ugu muhiimsan, ma arkaysaa, oo haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay Ilaahay uu siiyo iyo firaaq waqtiga. Marka qofku inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto oo waqtigiisa, ma arkaysaa, waqtigu sooma noqdo, waqtigu sooma noqdo. Waxaa la yidhaahdaa alwaqtu ka sayf in lam taqtaxu qatacak. Waqtigu waa sayf, haddii aadan goyn isaga goynaya, waa kaa tegey. Axmed Shawqi muxuu yidhi? Ina daqaati almar'i alqalbi qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaani. Garaaca wadnaha qofka uu garaacayo, halbowsaa uu garaacayo wadnuhu, wuxuu u sheegahayaa qofka, uu leeyahay war noloshu waa daqiiqad iyo second, waa second and minutes buu ku leeyahay. Wadnahaagaa kula hadlaaya, uu ku leeyahay ogow noloshu waa daqiiqad iyo seconds, mar waxaad gaaraysaa second wadnahaagu istaagayo, nolosha aad ka baxday. Marka qofku inuu mataqaanaa waqtigiisa ka faa'iidaysto oo dee waa muhim. Waqtigu hadda anigu oday baan ahay oo ma arkaysaa dee shaqadeyda iyo gurigeyga iyo masaajidka baan u dhexeeyaa. Waqtigii aan firaaqo helana kulli hadda waxbaan akhriyaa, waa ku khasbanahay. Marmarkii xoogaa aan u baahdo socializingna waa laga yaabaa marmar inaan anoo fadhi ku dirka Soomaalida la fadhiya, ma arkaysaa, Soomaalidan ku dhex jira. Anigu maahay dadka iska dhex saarsaara, communitygan ku dhex jiraa, masaajidkan fadhiyaa, makhaayadahooda waa ugu tagaa, areada aan joogo oo dhan mataqaanaa dhalinyaradii, odayaashii waa ila kaftaama. Waa yani ma ahi qof mujtamac mataqaanaa, qof mujtamaci isolated ka ah oo ka fog maaha, waa dadka baa ku dhex jiraa maarta.
Waan gartay, dib baan u laabanaynaa. Waxaad sheegtay ducooyinka. Doctor, waxaan rabaa inaan eegno adigu ka Doctor Cabdiqaadir ahaan, ma jiraa ducooyin gaar ah oo aad ku ducaysato ama aad jeceshahay oo marka maybe axwaashi bal?
Wallahi ducooyinku waa badan yihiin oo dee Cabdijaliilow, ducooyinka adcuunii astajib lakum buu Ilaahay yidhi, ma arkaysaa, weydiista Ilaahay inaad, ma arkaysaa. Ducooyinka lagu ducayso mid ugu fadlin waxa weeyaan asmaaullahi alxusna, ismullahi alacdam, ismullahi alacdam inaad ku ducaysato.
Yaa xayu yaa qayuum astakiisuka biismika alacdam, ma arkaysaa? Ilaahay magaciisa weyne, ma arkaysaa? Ismul acdam Allah ba ugu fiican wax lagu barya, ma arkaysaa? Marka ismu jalaalahaas inuu Ilaahay qofka ku barya, ma arkaysaa? Ducooyinkii mataqaanaa Xisn Ilmuslim kitaabka la yidhaahdo oo ducooyinka adciyadii nebiga lagu soo aruuriyey, ducooyinka ugu faraha badnaayo nebiga mataqaanaa laga soo aruuriyey, qofku inuu barto oo akhristo oo ma arkaysaa waa muhim, ma arkaysaa? Oo allahuma ina acuudu bika min alhami walxusni waljubni walbukhli walcajzi walkasli waqalabatayni waqahri rijaal. Daawada ugu badnaa, dacwadii ugu badnaa nebigu, ma arkaysaa, uu ku ducaysan jiray bay ahayd, ma arkaysaa? Waana duca shaamila, ma aragtay, wax walba, ma arkaysaa? Allahuma ina acuudu bika min aljubni walbukhli, yani bakhaylnimadu waa wax xun, waa wax xun oo ma arkaysa qofku inuu inta bakhiil noqdo uu ka bakhiilo wixii Ilaahay siiyey oo masaakiinta uu wax siin waayo, oo weliba hadda bil Ramadaan oo kale lagu jiraaye dadkii masaakiinta hoos loo dhugan waayo oo la garan waayo oo ma arkaysa, waa arrin aad iyo aad, ma arkaysa, aan fiicnayn. Waa wixii nebigu uu ka magangeli jiray Ilaahay. Bukhli waljubni, fulinimadu iyo bakhiilnimaduna waa xiriiraan, ma arkaysa, oo mar walba waa because qofka fuliga wuxuu ka baqaya wixii haddaad bixiso ama wax la'aan kugu dhacdaa, ma arkaysaa? Hami walxusn waa wix hadda aanu ka hadlaynay oo ma arkaysaa depressionka iyo qamiga iyo waxyaabaha walwalka iyo waxyaabaha mental problemka, ma arkaysaa, la xiriira. Waxaasoo dhan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka ducada nebigu ugu badnaa ducadaasaa ka mid a, ma arkaysaa? Allahuma ina acuudu bika min aljubni walbukhli walcajzi walkasl. Walcajzi walkaslina waa waxda aanu ka hadlayno, qofku inuu cajzi, ma arkaysaa, ku dhaco, in dee cajzi kugu dhaco mataqaanaa Ilaahay xubin ku gooyo oo lug kaa goodo ama gacan kaa goodo ama ilkaa dhacdo oo wada qabsan weyda. Iyo kasal. Kasalku waa qofkii aan waxba qabin, iska wahsanayo, waxba samaysan karin, ma arkaysa, oo iska fadhiyo oo aan adduun iyo aakhara midna maaragtay aan u dhaqaaqaynin danihiisa inuu qunsada, ma arkaysaa? Marka waa badan yihiin ducooyinka, ma arkaysa, laakiin ducadaas baan maaragtay waxaan kaloo laazima oo subax walba markaan guriga ka baxayo, subax walba acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq. Ducadaas maalintii markaan guriga ka baxayo iyo markaan guriga imaata waa laazima, waa waxyaabaha aan waasimo bay ku jirtaa. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq. Shirka adduunka Ilaahay baa abuuray, shar buu leeyahay. Sharkaas bashar buu ka imaan karaa, jinni buu ka imaan karaa, makhluuqaad kaluu ka imaan karaa. Ilaahayga abuurtay inaad ka magan gasho oo tiri: Ilaah, anigu tabar ma lihi, awood ma lihi, adaa abuurtay, adaan kaa magan galay sharkooda. Waa ducooyinkii nebigu laazimi jiray bay ka mid tahay, maarka.
Doctore, barnaamijka waanu soo gabagabaynayna, waan soo xiri doonaa insha Allah hadduu Alle idmo. Ugu dambeyntii, ma jiraan wax muhiim ahaa oo barnaamijka micno u sameyn lahaa oo aanu ka tagnay oo aad kusoo dari lahayd, ama waan soo xidhnaa barnaamijka?
Wallahi Cabdijaliilow, khayr badan Allah ku siiyo. Hawl badan baad wadaa, bulshada aad u iftiiminayso wixii anfacaya. Aniguna waxaan oran lahaa, maadaama mawduuc ahaa uun caafimaad aanu ka hadlaynay, caafimaadkuna dee sida aynu sheegnay waa nicmo Ilaahay bixiya, nicmada ugu weyn, ma arkaysa, nicmooyinka ugu waaweyn ba ku jiraan, ma arkaysa. Asixa walcaafiya waa waxyaabaha ugu waaweyn. Cudurkana Ilaahay baa keena, oo dee iyadana waa ibtilaa weeye qofka Ilaahay uu ku imtixaamahayo. Marka waxa keliya aan oran lahaa waxa weeye, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min daa'in ilaa walahu dawaa, carifahu man carifahu aw jahilahu man jahila. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aw kama qaala sala Allahu alayhi wasalam, yacni cudur ma jiro, haddii uu jirana daawo leeyahay, qofkii aqooda iyo qofkii aan aqoonba, maartay, yani ama garo marka adugu ama ha garan, daawo Ilaahay mataqaan usoo dejiyo cudurkaas. Cuduran daawo lahayn ma jiro xagga Ilaahay, laakiin bini aadamka intay yaqaaniin ay yar tahay. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil, wax yar baa laydin siiyey, maarta. Marka waxaan oran lahaa qofka Ilaahay cudur ku ibtileeyey, tadaawu yaa cibaadallahi bir, isdaaweeye dadka Ilaahay. In la isdaaweeyo waa shay mashruuc ah oo mas-uuliyadda nafta qofka ka saarana, maarta. Marka in la isdaaweeyo oo qofku dhakhaatiirtiisa la xiriiro oo qofku nolol caafimaad leh ku noolaado, oo haddii daawo oo cudur qabo Ilaahay kubti daawadiisa uu qaato, oo dhakhtarkiisa uu la xiriiro, oo talayinka dhakhtarkiisa uu qaato, intaa un baan oran lahaa, ma arkaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Doctor Cabdiqaadir Maxamuud oo Aljaziira loo yaqaano ayuu ahaa. Waxaanu kula kulanay magaalada London oo barnaamijkeena labaad marti nooga ahaa ee caafimaadka la xiriira. Barnaamijyo badan oo caafimaadka la xiriira ayaa noo soo aadan. Aniga iyo doctorka isku duuban waxaan idin leenahay aad baad ugu mahadsantiin sida wanaagsan aad barnaamijkan ula socoteen. Tan iyo intaanu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinka leeyahay kulanti dambe xiiso leh, nabadgelyo.